سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 72aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 435 iyo baabu sifa. Baabu sifa waa baabka sifada ayaan ka bilaabaynaa. Culimo, nawaasikhdii ayaynu ka soo baxnay ama mubtadaha iyo khabarka iyo tawaabicdiisii baynu ka soo baxnay. Haddana hadduu Rabbi ogolaado halkan waxaynu ku arki doonaa tawaabicdii, nactigii iyo tawkiidkii iyo bedelkii iyo cadafkii iyo kuwa ayaan halkan doonaynaa biidni illaahi tacaala inaan ku aragno. Sifada usoo horeysa. Sifadu waa tilmaan, tilmaanna waa la garanayaa shay in la tilmaamo. Inaad hadda mobeelkan tilmaantaa inay kugu adkaata ma aha. Mobeel cad inaad tidhaa, caddaankaasaa tilmaantiiya. Haddaba waxaa laynaga doonayaa sifada ama nactiga, labada magacba waa loo yaqaanaaye. Sifo iyo nacti kaa doontaba ku magacow oo horta is asmaadunbuu ku gaar yahay. Ficil tilmaanna ma noqdo, la tilmaamane ma noqdo. Xarafkuna tilmaanna ma noqdo, la tilmaamana ma noqdo. Laba kala duwanna layskuma tilmaamo oo odhan maysid ficil baan tilmaami oo ismi baan ku tilmaami, ama xaraf baan tilmaami oo ismi baan ku tilmaami, ma odhanaysid. Keliya waxaa la tilmaamaa ismi, waxaana lagu tilmaamaa ismi. Intaasunbaa la ogol yahay, ka horo ismiya, ka damboo ismiya, iyo labadu ismi kii dooniba ha noqdo meesha. Kolka culimmadu waxay tilmaamaan halkan suwarka ka iman kara xagga qisma alcaqliya marka la doonayo in ficil ficil lagu tilmaamo oo ka la tilmaamayaana waa ficil, tilmaantuna waa ficil, ma jiro. In ficil xaraf lagu tilmaamo oo tilmaantu ay ficil noqoto, la tilmaamuhuna uu xaraf noqdo, ma jiro. In ismi ficil lagu tilmaamo oo tilmaantu ay ficil tahay, la tilmaamuhuna ismi, ma jiro. Saddexdaaba tilmaantu yay ahayd ficil, saddexdaasiba ma jiraan. In saddexdaa saddexdoodiioo xarafa aad keento, saddexdaasina ma jiraan. Xaraf baad tilmaamaysaayo xaraf baad ku tilmaamaysaa, ma jiro. Ama ficil baa la tilmaame ah oo xaraf baa tilmaanta ka dhigtay, ma jiro. Ama ismi baa la tilmaame ah oo xaraf baa tilmaanta ka dhigtay, ma jiro. Lixdaasiba ma jiraan. Inaad tilmaanta ismi aan ka dhigno, la tilmaamahana aan ficil ka dhigo, ma jiro. Inaan tilmaanta ismi ka dhigo, la tilmaamahana aan xaraf ka dhigo, ma jiro. Labadaasna tilmaantu ismi bay ahayd, laakiin la tilmaamaha marna ficil aha marna xaraf aha, ma jiro. Lixdii hore ugee sideed. Keliya waxaa jiro uun inuu kala tilmaamayaana ismi yahay, tilmaantiisuna ay ismi noqoto. Sagaal, sideedna ma jiraan, xabadina way jirtaa. Oo waxa weeye saddexdii kelmaddu ay ka koobnayd ismi, ficil, xaraf, saddexdii unbaa saddex lagu dhufanaya. Sagaalka ka soo baxay sideed kamida ayaan jirin, xabad kamida unbaa jirta. In tilmaantu ay ismi tahay, la tilmaamuhuna uu ismi yahay. Culima, sifadu haddaba maadaama sidaa aynu tilmaan iyo la tilmaamaba ismiba isla noqonayaan, maadaamaynu nidhi, waxaa halkan aynu ku arki karnaa ama inooga muuqan doono biidni illaahi tacaala waa tilmaan iyo la tilmaame. Inay tilmaanta iyo la tilmaamuhu isku raacaan afar qodob ama shan qodob ayaa lagama maarmaana. Shan qodob inay iska raacaan waa lagama maarmaan. Kow, icraabkii afarta saddexda ahaa, ilain ficilka jasmu gaaru ahaayo ficil tilmaanta ma gale. Saddexdii uu icraabku ahaan jiray rafco, nasbo, jer, saddexdaa inay tilmaan iyo la tilmaamay mid isla noqdaan waa lagama maarmaan. Waa qodobkeenna koowaad.
Macrifo iyo nakirana inay mid isla noqdaan waa lagama maarmaan. Tadkiir iyo ta'niisna inay mid isla noqdaan waa lagama maarmaan. Ifraad iyo tahniyo iyo jamac inay mid isla noqdaan waa lagama maarmaan. Ifraad iyo tahniyo iyo jamac inay mid isla noqdaan baa lagama maarmaan. Imisaan maraynaa? Afar qodob baan maraynaa, sow ma aha? Waxaynu idhi icraabkii waa mid, lab iyo dhadigna waa mid, macrifo iyo nakirana waa mid. Haye, tadkiir iyo ta'niisna, ifraad iyo tahniyo iyo jamacna waa mid. Lagama maarmaan bay noqonayaan inay intaaba iska waafaqaan. Kolka icraabku waa saddex. Kolkaa 10 qodob bay afar iska raacayaan, afar dhinac bay iska raacayaan, shan maaha. Afar qodob inay iska raacaan, welibana waa nactiga xaqiiqiga ah. Kolka waxa weeye icraabkoo saddexa inay mid iska raacaan, ifraad iyo tahniye iyo jamacoo saddexana inay mid iska raacaan. Lixdaa maxay iska raaceen? Laba iska raaceen. Macrifiya nakiro labadaa inay mid iska raacaan. Sideeddaa saddex bay iska raaceen. Tadkiir iyo taaniisna inay mid iska raacaan. 10-kaa qodob ayay afar ka mida iska waafaqayaan. Nactiga waxaa la yidhaha sababi iyo xaqiiqi ha loo qaybiyo. Nactigani waa nacti sababiya iyo nactigani waa nacti xaqiiqiya. Waxaa lagu kala garanayaa eeg nactiga sababiga ah iyo nactiga xaqiiqiga ah. Markaan culima kaa warbixinayno nactiga sababi iyo xaqiiqi waxaa lagu kala gartaa haddii tilmaanta la tilmaamuhu uu leeyahay waa xaqiiqi, haddii tilmaanta la tilmaamuhu uuna lahayna waa sababi. Tusaale ahaan markaan idhaha mobeel cad, caddaanka yaa iska leh? Waa xaqiiqi baa mise waa sababi? Markaa xaqiiqi. Haddaan idhaha mobeel gelkiisu cad yahayna, mobeel gelkiisu cad yahay, tilmaanta caddida ayaa iska leh markaana? Ma mobeelkaa leh mise galkaa leh? Waxa iskale galka ayaa iskale. Kolka way inoo muuqataa meeshaa, si fiican bay inoogu muuqataa. Baabu sifati waa sifada baabkeegii. Tacriifuhaa waynu tacriifini. Hiya sifadu ismun waa ismi. Maxaa inaga baxay ismun markaan idhaa? Ficil iyo xaraf. Taabicun waa taabicoo ka ka horeeyuu raacaa. Icraabkii iyo labayntii, labnimada iyo dhedignimada iyo waxa weeye waxyaabahaasoo dhan buu ku raacayaa. Hiya ismun waa ismi, ismiga oo taabicun taabica oo kaka horreeya raacaya. Maqsuudun waana loo qasdaa bilishtiqaaqi, ishtiqaaqa ayaa loola qasdaa wadcan wadci ahaan. Waa maqsuudun bilishtiqaaq, mushtaqnimadiisana waa loo qasdaa wadci asal ahaan. Ow amase ta'wiilan ta'wiil ahaan waa lagu awilaa. Haddii maqsuudun bilishtiqaaq una ahayn waa lagu awilayaa. Masuuqan waa loo kaxeeyaa ama waxaa loola yimaadaa litakhsiisin in wax la khasiso. Takhsiis baa loola yimaadaayo waxbaa lagu khasisayaa. Ow amase tacmiimin, tacmiim baa loola yimaadaayo waxbaa lagu camimaa. Ow amase tafsiilin, tafsiil baa loola yimaadaayo waxbaa lagu tafsiiliyaayoo lagu kala cadcadeeyaa. Ow madxin ama ammaan baa loola yimaadaayo waxbaa lagu ammaanaa. Ow dammin ama cay baa loola yimaadaayo waxbaa lagu caayaa. Waa sifada hadda. Ow taraxumin ama waa naxariis dalab oo waxbaa naxariis loogu dalbaa. Ow ibhaamin ama waa ibhaam oo waxbaa la ibhaamiyaayoo lagu qariyaa. Ow tawkiidin ama waa tawkiidoo waxbaa lagu adkeeyaa. Intaasoo ujeedo ayay sifadu u imanaysaa. Bal hadda eega, marka shay sifo laga dhigo shayna mawsuuf laga dhigo, ujeedooyinku waa maxay? Kow waa litakhsiis. Shay nakiro ahaabaa macrifada loo soo dhaweyni, waa takhsiis. Laba waa tacmiim, shay baa la doonayaa cumuum in laga sii dhigo. Saddex waa tafsiil, tafsiil baa laga dhigayaayoo aad baa loogu loo tafsiilinaya, loo kala qaadqaadaya. Ow madxin ama waa ammaan, ammaan baa laga dhigayaayoo aad baa loogu ammaanaya. Ow damin ama waa cay, aad baa loo caaya, cay baa lagu tilmaamaya. Ow taraxumin waa naxariis dalab oo naxariis baa lagu dalbaya. Ow ibhaamin ama waa ibhaam oo waa la yaro qarinaya. Ow tawkiidin ama waxbaa lagu adkaynaya. Intaasoo ujeedo ayaa nactiga marka laga hadlayo aynu nactiga ula imanaynaa. Fa yatbacu wuu raaci annactu nactigii mancuutahu kala nactiyaynayo ayuu raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan ayuuna ku raaci. Fii rafcihi xagga rafcinta ayuu ku raaci. Wa nasbihi xagga nasbintana wuu ku raaci. Wa jarihi xagga jariddana wuu ku raaci. Saddexdaaba waa inay iska waafaqaan. Nactiga iyo mancuudku waa inay rafcaha iska waafaqaan, Oo nasbaha ay iska waafaqaan, oo jerka ay iska waafaqaan. Fa huwa isagu khaasun, waxa uu khaas ku yahay bilasmaa'i, asmaada ayuu khaas ku yahay. Waa khaasun bilasmaa, asmaada ayaa sidaba uu lagu khasisaa uu khaas ku yahay. Falaa yadkhulu, ma gelayo, cala alafcaali, ficilada dushooda ma gelayo, walxuruufi, xuruufta dushoodana ma gelayo. Ficilada waa ka mamnuuc inuu galo, xuruuftana waa ka mamnuuc inuu galo. Keliya halkeebuu gelayaa baynu nidhi? Asmaada oo qura ayuu gelaya, ama nakira ha ahaadaan ama macrifo ha ahaadaan. Amhilatu nacti, nactiga iyo tusaalayaashiisa. Nactigu tusaalayaal buu leeyahay, tusaalayaashii nactiga ayaynu halkan ku arkaynaa. Zaaranii, waxa isoo ziyaartay, shaykhun, sheekh baa isoo siyaartay, waquurun, waquur ah oo aada u degan, alyowma, maanta. Fa acjabatnii, waxa iga yaabisay, kelimaatuhu, kelmadihiisii, wa maqaalaatuhu, iyo qowlalkiisii. Markaan idhaa zaaranii shaykhun waquurun, yaa sifa ah? Waquurun baa sifa. Yaa mawsuufoo la sifaynaya? Shaykhun. Icraabkay isku waafaqeenna waa maxay? Rafco. Ma sababi ba mise waa xaqiiqi? Waquurka muna sheekhu iska lahayn? Sheekhaa iskale waquurka. Qaabaltu, waxaan muqaabaleeyey oon la kulmay, ashaykha, sheekhii ayaan soo dhoweeyey, alwaquura, deganaa. Fa sa'alanii, wuxuu i su'aalay, can qawaacid alicraabi, icraabka qawaaciddiisii, wa can alicraabi almaxkiyi, iyo icraabka maxkiga aba. Qaabaltu ashaykha alwaquura markaan idhaa, yaa tilmaana ama yaa nactiya? Alwaquura ayaa nactigiiya. Yaana mancuud ah? Ashaykha ayaa mancuud ah. Icraabka isku waafaqeenna waa nasbo. Bacda sanatin, sanno dabadeed, irtaxaltu, waan guuray, ila shaykhi, sheekhii baan u rixladaystay, alwaquuri, aadka u deganaa. Fa sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can sixatihi, caafimaadkiisa, iyo wa axwaalihi, xaaladihiisa. Aaway markaa ila shaykhi alwaquur markaan nidhaa, aaway sifadii haddana? Waa ereyga alwaquur ah. Aaway mawsuufkiina? Waa ereyga ashaykhi ah. Icraabka ay isku waafaqeenna jar weeyaan, oo jar bay isku waafaqsan yihiin. Haadaani, labadani, qalamaani, waa laba qalin, labada qalin oo jadiidaani, cusub, labada qalin oo mukhtalifatun, ay kala duwan tahay. Mukhtalifatun, halkaa ta'yar baa ku jirta. Mukhtalifatun, ay kala duwan tahay, alwaanuhumaa, midabadoodii, mutanawicatun, ay nooc nooc tahay, qiimatuhumaa, qiimahooguna. Laba qalin oo cusub oon isku midab ahayna, midab ahaan ku kala duwan, qiimo ahaanna ku kala duwan. Aaway halkaa nactigii? Jadiidaani. Aaway mancuudkiina? Qalamaani. Oo marka hore mufrad baynu ka soo baxnaye, hadda musanihii baan doonaynaa inaan ka hadallo, oo nactigii iyo mancuudkiiba musane ay isla yihiin. Qalamaani jadiidaani. Jadiidaani waa nactigii, qalamaanina waa mancuudkii. Rafcay isla joogaanoo waad aragtaayoo mid kasta maxaa lagu rafciyey? Alifkaa lagu rafciyey. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, qalamayni, laba qalin, jadiidayni, oo cusub, biriyaalayni, 2 riyaal baan siistay, min maktabati alimaami Shaaficiy, maktabadda alimaamu Shaafici ayaanan ka iibsaday. Aaway tilmaantii hadda halkaa? Nactigii waa kee? Waa jadiidayn. Aaway la tilmaamihiina? Waa qalamayni. Labadani maxay haddaba ka kooban yihiin? Tilmaanta iyo la tilmaamuhu maxay ka kooban yihiin? Waa sifo iyo mawsuufo musanay isla yihiin. Icraab ahaanna halkay isla joogaan? Nasbay isla joogaan. Katabtu, waan qoray, addarsa, dersigii, biqalamayni, laba qalin baan ku qoray, labada qalin oo jadiidayni, cusub. Khatuhumaa, labada qalin oo khatuhumaa, khadkoogu, waadixun, waadixuu yahay, wa jamiilun, uu qurux badan yahay. Aaway tilmaantii haddana? Katabtu darsa biqalamayni jadiidayni markaan idhaa, tilmaantii waa tee? Waa jadiidayn. La tilmaamihiina waa kee? Waa qalamayn. Icraabkay isla joogaana waa jar, calaamatuljarkooguna waa ya'da, ilan waa musanee. Haaulaa'i, kuwani, rijaalun, waa rag, ragga oo mujtahiduuna, dadaalaya, ragga oo yanjaxuuna, ku guulaysanaya, bilmartabati aluulaa, martabada koobaad, fi ikhtibaari aljaamica, imtixaanka jaamacadda.
Haaulaa'i rijaalun mujtahiduun markaan idhaa, yaa tilmaan ah? Kal tilmaantihi waa kee? Waa mujtahiduun. La tilmaamuhuna waa kee? Waa rijaalun. Icraabkay isla joogaanna waa maxay? Waa rafco, oo rijaaluna damaa lagu rafciyey, mujtahiduunna wow baa lagu rafciyey, walow waxba ku kala duwanaadaan jamaca noociisa, oo rijaalunna waa jamcu tagsiir, mujtahiduunna waa jamc mudakaru saalim. Ra'aytu waxaan arkay rijaalan rag, ragga oo mujtahidiina dadaalaya, ragga oo laa yanaamuuna aan ka seexanin fi leyli habeenka dhexdiisa ilaa qaliilan in yar mooyaane. Aaway haddaba ra'aytu rijaalan mujtahidiin markaynu nidhaa, aaway hadda nactigii muxuu noqonayaa? Nactigii keebuu noqonayaa? Mujtahidiin ayaa nactigii ah. Mancuudkiina keebuu noqonayaa? Rijaalan ayaa mancuudkii ah. Icraabkay isla joogaanna waa nasbo, oo rijaalanna waa jamcu tagsiiroo fatxaa lagu nasbiyey, mujtahidiinna waa jamc mudakaru saalim oo ya-daa lagu nasbiyey. Naxnu inagu maca rijaalin rag macood ayaynu nahay, ragga oo mujtahidiina dadaalaya. Wa min gharaa'ibi xadiidihim, sheekadooda la yaab kale waxaa ka mid a annahum iyagu yaxfaduuna waxay xifdiyaan alkutuba, kutubta ayay xifdiyaan, fii leylatin habeen bay ku xifdiyaan, waaxidatin keliya, kutubtaba habeen qura ayay ku xifdiyaan. Naxnu maca rijaalin mujtahidiina. Aaway tilmaantii haddaba halkan? Waa mujtahidiin. Aaway la tilmaamihiina? Waa rijaalin. Icraabka ay isla joogaanna waa jar, oo rijaalinna waa majruuroo kasraa lagu jiray, mujtahidiinna ya baa lagu jiray, len waa jamac mudakaru saalime. Halkaasi waxa weeye sifadu markay mufrad tahay weeye, macaljamacyadaa mufrad baa la iska odhanaya, iyo musanaha iyo mufrad baa la odhanaya. Haadihi tani ummun waa hooyo, hooyada oo akhlaaquhaa akhlaaqdeedu caaliyatun ay aad u sarrayso, wa dakaa'uhaa maskaxdeeduna khaariqun ay khaariq tahay, wa afkaaruhaa fikiradeeduna muhmiratun ay midhaynayaan. Hooyadii waan tilmaamay, ereyga ummuna baan tilmaamay. Saddex tilmaamood oo midiba mid ay ka daran tahay baan ku tilmaanay. Waa maxay saddexda tilmaamood? Waa akhlaaquhaa caaliya, hooyo Ilaahay xagga akhlaaqda uu u dhammaystiray. Ta labaadna waxa weeye wadakaa'uhaa khaariqun, maskaxdeeduna waa khaariqulcaada oo caadadiiba way dilaacinaysaa. Fikiradeeduna waa afkaaruhaa muhmira, fikiradeeduna waa fikiro midho keena. Haddaba ereyga la tilmaamuhu waa kee? La tilmaamuhu waa kee? La tilmaamuhu culimo waa ummun. Haadihi ummun. Hadda ereygaa ummun isagoo la tilmaamay waa khabar sidiisa kale. Haadihi waa mubtade, ummunna waa khabar. Khabarkan ummun ah ayaa la tilmaamana ah, oo sidaba la tilmaamuhu xasba xaajat ilkalaam baa la icraaba. Faacil baa laga yaabaa inuu yahay, mubtada laga yaabaa inuu yahay, khabar baa laga yaabaa, sida tusaalahaan mafcuul baa laga yaabaa, majruur baa laga yaabaa. La tilmaamuhu wax alla wuxuu doono ayuu noqon karaa. Haadihi tani ummun waa hooyo, hooyada oo akhlaaquhaa akhlaaqdeedu caaliyatun ay aad u sarrayso, wa dakaa'uhaa maskaxdeeduna khaariqun ay wax dilaacinayso, wa afkaaruhaa fikiradeeduna muhmiratun ay midho keen yihiin. Ummun waa la tilmaame, akhlaaquhaa caaliyatun oo wada socotaana waa tilmaanta lafteedii, waa jumla ismiya. Wa dakaa'uhaa khaariqunna waa jumla ismiya, wa afkaaruhaa muhmiratunna waa jumla ismiya, way ku cadfan yihiin. Akhlaaquhaa caaliya jumlada mubtadiya khabarkaa sifa ah haddaba, ummunna waa mawsuufkii. Jumlada maxalkeegii muxuu noqonayaa? Akhlaaquhaa caaliya ma fii maxali rafcin baa jumladu, ma fii maxali nasbin ba, ma fii maxali jarin ba? Jumladaasi maxay icraabnaanaysaa? Waxa weeye la tilmaamaha un icraabkiisa eega. Ummun maxay icraabnayd? Marfuuc sow ma ahayn? Jumladu waa fii maxali rafcin haddaba, oo la tilmaamahaad ku garatay dee. Samictu waxaan maqlay bulbulan shimbirka yaree bulbulka ah oo akhnaamuhu codkiisu saaxiratun ay wax sixrayso, cod yaroo wax sixraya ayuu leeyahay. Fa axabad nafsii naftaydiibaa jeclaatay an tasmacahaa inay dhegaysato miraaran marar badan inay dhegaysato ayay naftaydu jeclaatay. Aaway haddaba ereyga sifada ah ee sifadii mee? Waxa weeye akhnaamuhu saaxiratun, jumlada ismiyada ah. Aaway la sifeeyihiina? Waa bulbulan. Haddaba eeg jumladu culimo marka ay dhacdo, soo maydaan arag jumladu markay sifo tahay, jumladu dhowr shardi baa loo baahan yahay. Horta kow, la sifeeyuhu waa inuu nakiro yahay, macrifo ma noqon karo la sifeeyuhu. Ummun hadda alummu haddii la odhan lahaa, Akhlaaquhaa caaliyatuntii xaalay noqon lahaydba. Eeg, waa inuu nakira bulbulku muna nakira, albulbul lama odhan karo kiyo akhnaamuhu saaxiran sifa aad ka dhigaysid. Waa inuu nakiro yahay ka la sifaynaya marka jumladu ay sifo tahay. Jumladuna waa inayna inshaa'iye ahayn, raabidna waa inay sidato damiir, damiirna waa inuu ku jiro. Iminka akhlaaquhaa caaliyatun, aaway damiirkii? Jumlada damiir baa ku jira, aaway damiirkii? Damiir u noqonaya dee ummada la sifeeyaha. Akhlaaquhaa weeyi. Samictu bulbulan akhnaamuhu saaxiratun, aaway markaana damiirkii? Mee akhnaamuhu hadan ku jira bulbulka u noqonayo weeyi. Jumlada akhnaamuhu saaxiratun maxalkeega bal sheega, maxalka icraabta uu jumladaasi leedahay. Waa fii maxalli maxay jumladaasi? Waa fii maxalli nasbin, oo waxaan ku garannay la sifeeyaha ayaa mansuub oo bulbula. Asqaytu waxaan u dheg raariciyey ilaa mu'adinin, mid mu'adina oo adimaya oo sawtuhu codkiisu raa'icun uu aad u macaan yahay. Yu'adinu wuxuuna u adimayey lisalaati alfajri, salaada subax ayuu u adimayey. Asqaytu waxaan u dheg raariciyey ilaa mu'adinin, qof mu'adina ayaan u dheg raariciyey, mu'adinka oo sawtuhu sawtkiisu raa'icun uu la yaab leeyahay. Yu'adinu isagoo u adimaya lisalaati alfajri, salaada subax. Waxaa la doonayaa inaad eegtiin halkaa aaway la sifeeyuhu. Ilaa mu'adinin, waa mu'adinin baa la sifeeye ah. Aaway sifada lafteediina? Waa sawtuhu raa'icun oo jumla ismiya ah. Jumlada ismiyada ee sawtuhu raa'icun waa fii maxalli maxay markaa? Waa fii maxalli jarin, ilan mu'adinka ayaa majruur ahaaye. Qaalat waxay tidhi Khansaa, gabadhii Khansaau, gabadhii Khanse la odhan jiray: liyabkihi muqtirun nafnaa xariibatahu dahrun waxaalafahu bu'sun waiqtaarun. Liyabkihi ha ooyo, ha u ooyo, muqtirun baa u ooyaya, kii muqtirka ahaa ee faqiirka ahaa ayaa u ooyaya. Kaa muqtirka ee faqiirka oo afnaa uu halaagay xariibatahu eebadiisii ama hubkiisii dahrun sanadkii ayaa hubkiisii halaagay. Waxaalafahu waxa la bahoobay bu'sun balaayo ayaa la bahowday, wa iqtaarun iyo faqri ayaa la bahoobay. Aaway hadda halkan la tilmaamuhu waa kee? Liyabkihi muqtirun markaynu muqtirun baa la tilmaame ah. Tilmaantuna waa maxay? Waa afnaa xariibatahu, jumlada afnaa xariibatahu dahrun, jumlada ficliyada ah. Haddaba aaway damiirkii jumladu ay u baahnayd? Xariibatahu. Mawsuufku ma yahay nakiro? Waa muqtirune. Nacam. Jumlada afnaa xariibatahu dahrun waa fii maxalli maxay? Jumladaasi waa fii maxalli. Bal Sheekh Maxamed u daaya jumlada. Sheekh Maxamed ow sheeg, afnaa xariibatahu dahrun
Waxa weeyaan في محل رفع.
waa fii maxalli rafcin. Oo maxaad ku garatay? Muqtirun baa dee faacila. Liyabkihi ha u ooyo muqtirun faqiir, muqtirunkana marfuuca, kolkaa iyaduna waa kaa un raacdaa fii maxalli rafcin. Yamtaliku wuxuu mulkiyayaa almuslimu qofka muslimkiihi afkaaran fikiro ayuu milkiyayaa, fikirada oo acjabad ka yaabisay aljamiica dunida oo dhan ama dadkoo dhan. Muslimku afkaar dadka ka yaabisay ayuu leeyahay. Aaway haddaba halkanka la sifaynayaa, Sheekh Xuseen? Yamtaliku lmuslimu afkaaran acjabat aljamiica, afkaaran wey.
Afkaari weeyaan.
Aaway sifaduna?
أعجبت الجميع.
Acjabat aljamiica. Aaway raabidkiina?
Raabidkiis wuxuu yidhi
Haa, raabidkii, damiirkii raabidka ahaa
waxa weeyaan waa damiir
waa damiir mustatira. Hiya acjabad faacilkeegii, acjabad hiya.
وهي
Okay, jumlada haddaba acjabad waa fii maxalli maxay?
في محل نصب.
Waa ilan afkaar baa mansuubahe. Qaala wuxuu yidhi alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: ixfad lishayin bika min caybin yudanisuhu ina albayaada qaliilu lxamli lidanasi. Ixfad waxaad ilaalisaa lishaybika ciradaada ilaali, min caybin ceeb ka ilaali, ceebta oo yudanisuhu wasakhaynaysa. Ciradaada ceeb wasakhaysa ka dhowr. Inalbayaada caddaanku qaliilulxamli xambaarkiisu wuu yar yahay, lidanasi wasakhda uu xambaaro. Marada mara cad baa tahay haddaad tahay qof muslimahe, iska ilaali ceebta Marada cadina wasakhda ma qaadan karto oo ma qarsan karto. Haddaba maxalu shaahidkeennu min caybin, mawsuufku waa caybin, sifaduna waa yudanisuhu, jumladaa ficliyada ah, raabidkuna waa damiirkaa muuqda. Jumlada yudanisuhu maxaynu nidhaahnaa markaa? Fii maxalli maxay baan ka dhigaa? Fii maxalli jarin. Ixfad ilaali lishaybika, ciradaada ka ilaali, min caybin ceeb, ceebka oo yudanisuhu wasakheeya, cirada kaa wasakheeya. Inalbayaada caddaanku qaliilulxamli xambaarkiisu wuu yar yahay, lidanasi wasakhda uu xambaaruu u adkaysto. Faa'idatu sifati, sifada faa'iidadeedii, wa garaduhaa iyo ujeeddadeedii. Sifadu faa'iido ayay inoo leedahay, qarad iyo ujeeddana way leedahay. Qaradka waa kuwii marka dhaweydan soo sheegsheegaynayba. Ta'tii way imani asifatu sifadu liaghraadin ujeedooyin bay u iman kaiiratin fara badan. Minhaa waxaa ka mid a atacmiimu tacmiim, waxaa ka mid a tacmiim cumuum, inay ereygani cumuumnimo inuu sheegayo, wa tafsiilu iyo tafsiil in wax la kala tafsiilinayo, walmadxu ammaan in wax la ammaanayo, wadamu caayid in wax la caayayo, wa taraxumu naxariis doon, walibhaamu qarin, wa ta'kiidu tawkiidin. Wa kullu daalika waxaasoo dhani, wa kullu daalika kaasoo dhani yatadixu lanaa wuu inoo caddaan min alamhilati tusaalayaasha ayuu ka caddaan ataaliyati soo socda. In Allaha Ilaahay yarsuqu waa arsaaqaa cibaadahu addoommadiisa addaa'iciin kuwa daa'iciinta ee adeecaya iyo walcaasiin kuwa caasiinta ee caasiyayaba. In Allaha yarsuqu cibaadahu addaa'iciina waalcaasiin. Addaa'iciin waa sifo, cibaadahuna waa mawsuufkii. Sifadan hadafka iyo qaradka looga jeedaa waa maxay? Waa tacmiim wa tafsiil. Addoommadii o dhan baa loo qeybiyey, addaa'iciina walcaasiin baa loo qeybiyey, waa tafsiil, atacmiim wa tafsiil. Wayaxshuru nnaasa dadka Ilaahay wuu soo xashrinayaa alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwii dambaba. Hadda waa litafsiiluun. Fanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa atacmiima wa tafsiila, tacmiim iyo tafsiil buu faa'iideyn. Marartu birajulayni laba nin baan soo maray, labada nin oo carabiyin carabi iyo wa cajamiyin cajami kala ah. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu tafsiil, tafsiil buu faa'iideynayaa oo tacmiim oo dhan maaha, isagoo dadka ma wada camimaye, waa tafsiilun. Rajulaynkii unbaa laynoo tafsiiliyey. Bismi illaah Ilaahay magiciisaanu ku bilaaban. Allaha arraxmaani naxariista naxariista caamka ah, alraxiimi ee naxariista naxariista khaaska ah. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa almadxa ammaan buu faa'iideynayaa. Bismi illaah Ilaahay magiciisa. Allaha arraxmaani, Ilahay maa la garan laayahay markaan arraxmaani ku tilmaamayo ama araxiim lama garan la'a, waa madxi uun. Acuudu waxaan magan gelayaa bilaahi Ilaahay baan magan geli, min ashaydaani shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi ee la rajmiye la fogeeyey. Alrajiimi waa sifa, shaydaanna waa mawsuuf. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa adama cay, cay un wey. Alrajiim shaydaanka waa lagu caayayaa uun. Latafa allaahu Ilaahay baa u dhimriyey bicibaadihi addoommadiisa aducafaa'i ee taagtaagta daran. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ataraxuma naxariisasho. Tasadaqtu waxaan sadaqaystay bisadaqatin sadaqo kaiiratin badan ow qaliilatin amaa yar, waan qarinayaa intay la eg tahay. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa alibhaama qarin. Qaala tacaala alle ayaa yidhi waa manaata sanamkii manaate la odhan jiray athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee hadda kale. Alukhraa waa sifo, waa sifo weeye ereygan alukhraa baa sifo ah. Haddaba alukhraa kol haddii haalisaba lagu sifeeyey manaataha oo kii saddexaadba uu yahay, inuu ku kale yaho ka hore una ahayn maan la garan, waaba haalise eh, waa tawkiidun markaa alukhraadu. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan yufiidu wuxuu faa'iideynayaa atawkiida, tawkiid buu faa'iideyni. Sifadu talo maxay u qaybsantaa? Xaqiiqi iyo sababi baa la odhan jiray culimo, xaqiiqi iyo sababi ayaa la odhan jiray. Bal labada qaybood ee xaqiiqiga iyo sababiga la kala yidhaa, labadaa qayboodna aan eegno. Aqsaamuhaa sifada qaybaheegii. Tanqasimu way qaybsami asifatu sifadu ilaa qismayni laba qaybood bay u qaybsami. Humaa waxay kala yihiin labada qaybood nactu nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya, waa nacti xaqiiqiya. Goormaynu odhan jirnay nacti waa xaqiiqi? Sifada markuu aya leeyahay Mawsuufku. Nin dheer baan arkay, dherarka ama ninkaa leh ma xaqiiqi baa markaa? Nin gacantiisu dheer tahay baan arkay, waa sababi, ila ninkuma dheera markaasi gacantaa dheere. Nin aabbihii dheer yahay baan arkay, ya waa sababi wey. Nin aabbihii dheer yahay, dherarka aabbaha iska leh, isagu ma dheer. Nin baan arkay, ninka oo ninkaan tilmaamaya, dherarka aabbihii baanan ku tilmaamaya, dherarka de isagu male, aabihii baa iska leh, aabihii waa mutacallaqun. Nactun xaqiiqiyun waa nacti xaqiiqiya. Idaa kaana nactu nactigu markuu yahay sifatan sifo iyo tilmaan markuu yahay lilmawsuufi la sifeeyaha markuu u yahay. Wa qaala waxay yidhaahdeen bacdulculamaa'i culimada qaarkood yakuunu nactu nactigu wuxuu noqonayaa xaqiiqiyan buu noqonayaa idaa kaana markuu yahay marfuucu sifati, sifadu ka ay rafcinaysaa damiiran damiir mustatiran mustatira. Wa haadihi tanina amhilatuhu. Kolkaa nactigu waxaynu nactiga xaqiiqi idaa kaana nactu sifatan lilmawsuuf. Waa goorma sifatan lilmawsuuf? Waa markuu mawsuufku leeyahay sifadan. Idaa kaana nactu nactigu markuu yahay sifatan tilmaan lilmawsuufi uu leeyahay, saasi waa tilmaan xaqiiqiga lagu tilmaamo. Oo anigan markan kuwa af soomaali gareeyey intaa yar, idaa kaana nactu sifatan lilmawsuuf waxaan ku idhi waa marka sifada mawsuufku uu leeyahay. Wa qaala bacdu alculamaa culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen nactiga xaqiiqiga ah waa marka nactigu uu rafcinayo damiir qarsoon bay yidhaahdeen. Wa qaala bacdu alculamaa'i culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yakuunu nactu nactigu wuxuu noqoni xaqiiqiyan xaqiiqi idaa kaana markuu yahay marfuucu sifa, sifadu kay rafcinaysaa damiiran damiir mustatiran mustatira. Labaduba waa sax. Nactiga xaqiiqiga waxaa tidhahdaa markay tilmaanta la tilmaamuhu uu leeyahay, ama waxaa tidhahdaa markay tilmaantu damiir mustatira rafcisanayso, kaa doonto ayaad odhan kartaa. Wa haadihi tanina amhilatu waa tusaalayaashiisii. Bal nactiga xaqiiqiga ah tusaalayaashiisa iga guddoon. Jaaa waxaa yimid wa haadihi tanina, haadihi waa run daalka waa in la kasriyo. Wa haadihi tanina amhilatu waa tusaalayaashiisii, tusaalayaashii nactigan weeyaan. Jaaa waxaa yimid Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii alcaaqilu caaqilka ahaa. Yaa sifaa hadda? Alcaaqilu. Yaa almawsuufa? Muxamedun. Ma xaqiiqi baa mise waa sababi? Xaqiiqi. Labada tilmaamoodkaad eegtaba xaqiiqi buu noqonaya. Haddaad tidhaahdo sifadu mawsuufku leeyahay, caqliga Maxamed baa iskale. Haddaynu idhaahno sifadu damiir mustatira ha rafcisanaa, alcaaqilu waa ismi faacil oo faacil u baahan, huwa buu rafcinayaa mustatira. Falcaaqilu lafdiga alcaaqilu ihi nactun xaqiiqiyun waa nacti xaqiiqiya, lianna alcaqla caqligu limuxamedin buu u sugnaaday maca kowni marfuuci sifa, sifada marfuuceegu ahaanta uu yahay maceega damiiran damiir mustatiran qarsoon, waana damiir mustatira. Ra'aytu waxaan arkay Muxamedan, Muxamed baan arkay, ashujaaca ee geesiga ahaa. Ashujaaca waa sifadii, Muxamedanna waa mawsuufkii, waa xaqiiqi. Fashujaacu lafdiga ashujaacu ihi nactun xaqiiqiyun waa nacti xaqiiqiya, likowni marfuucihi marfuuciisa ahaantiisa damiiran damiir uu yahay, damiirka oo mustatiran mustatir oo qarsoon. Marartu waxaan soo maray bimuxamedin muxamedkii alfaqiihi faqiiha ahaa. Fakelimatu alfaqiihi nactun waa nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya, likowni marfuucihi marfuuciisa ahaantiisa damiiran damiiruu yahay, damiirkoo mustatiran qarsoon. Nactun sababiyunka kale waa nacti sababiya. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu sifatan tilmaan ligayri lmancuuti mancuudka kayrkii u ahaaday, mancuudka kayrkii ama mawsuufka kayrkii markuu sifada leeyahay ayaa sababi la odhan. Oo wa kaana uu noqdo marfuucu sifati sifadu kay rafcinaysaana hayra mustatirin mustatir kayrkii sifadu kay rafcinaysaana yuuna mustatir noqon. Waa laba tilmaamoodoo kii la doono lagu kaaftoomayo. Ama sifadu ha qaadato erey muuqda oo ha rafcisato, ama waxaad tidhaahdaa sifada ayuuna mawsuufku lahayn oo cid kalaa iskale. Waa kan tusaalayaashiisiina. Jaaa waxaa yimid Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii alcaaqilatu ay caqliga lahayd ummuhu hooyadii. Ereyga alcaaqilatu waa sifo, Muxamedunna waa mawsuuf. Kolkaa caqligaa haddaba Maxamed ma lehee ummada dambaa iskale, nactigan sababi baa la odhan. Ama alcaaqilatudii baan damiir mustatira rafcinayn oo ismi caadiya rafciyey. Alcaaqilatu yuu rafciyey? Ummuhudan ka dambaysa. Alcaaqilatu yaa faacilo ah? Ummuhudan ka dambaysaa faacilo ah. Fakelimatu alcaaqila kelmadda alcaabida baa, cafwan, fakelimatu alcaaqila kelmadda alcaaqila nactun waa nacti sababiyun sababiya, likowni marfuucihi marfuuciisa ahaantiisa hayra mustatirin midaan mustatir ahayn uu yahay. Ra'aytu waxaan arkay Muxamedan, Muxamed baan arkay, Muxamedkii alcaabidata caabidadda ay ahayd ummuhu hooyadii. Ereyga alcaabidata waa nacti, Muxamedka ka horeeyaana waa mancuud. Haddana cibaadada dee Maxamed ma lehee ummadaa iskale.
Fa kelimatu alcaabida, kelmadda caabidiihi, nactun sababiyun, waa nacti sababiya, lianna alcibaadata, cibaadadu, laysat lahu, Muxamedka uma aha, wa inamaa liummihi, hooyadii ayay u ahaatay. Marartu waxaan soo maray bimuxamedin, Muxamed, Muxamedkii aljamiilati ay quruxda badnayd ummuhu, hooyadii. Aljamiilati waa nactigii, Muxamedkuna waa mancuudkii. Sababi weeyaan labadii tacriifkaa doontaba eeg, ama jamiilada jamaalka ayuuna Muxamedku lahaynay ummadu leedahay dheh, oo sifaduna mawsuufku lahayn, ama jamiilada nactigaa ayaan damiir mustatira rafcinayno ismi daahira iska rafciyey, aljamiilati ummuhu, oo ummuhudana faacilkeegiya. Fa kelimatu aljamiila, kelmadda aljamiila ihi, nactun sababiyun, waa nacti sababiya, lianna aljamaala, quruxdu, lilummi, hooyaday u ahaatay, laysa limuxamedin, Muxamedse uma ahaan. Wa min aqsaami nacti, nactiga qaybihiisa waxaa ka mid a. Nactigii markaa hore xaqiiqi iyo sababi buu inoogu qaybsamay, haddana wuxuu inoogu qaybsamayaa shan qaybood: inuu mufrad yahay, iyo inuu jumla ismiya yahay, iyo inuu jumla ficliya yahay, iyo inuu daraf yahay, iyo inuu jaar iyo majruur yahay. Intuu khabarku noqon jiray, khabarku intuu u qaybsami jiray ma garanaysid, intii unbuu nactigu inoo noqonaya. Wa min aqsaami nacti. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa annactu nactiga ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood buu inoogu qaybsami. Wahiya, shanta qaybood ee nactigu u qaybsamayaa waa kan. Yakuunu nactu, nactigu wuxuu noqoni mufradan, mufrad buu noqon. Wa huwa isagu maaka weeyaan laysa aan ahayn jumlatan, jumlo aan ahayn, walaa shibha jumlatin, jumlada mid shabahayna aan ahayn. Wain kaana haba ahaado muhanan, muhane ha ahaado, ow jamcan ama jamc ha ahaado, kamaa fi lamhilati taaliya, sida tusaalayaasha soo socda. Nactigu kow waa mufrad. Mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa jumlatan walaa shibha jumla. Nactiga aan jumlo ahayn, shibhuljumlana aan ahayn ayaa la odhanayaa waa nacti mufrada. Jumlana maaha, shibhuljumlana ma aha nactigu mufrad markaynu odhanayno. Wain kaana haba ahaada baynu nidhi muhanan, muhane, isagoo muhane a mufrad la odhan, ow jamcan ama jamaca qaybihiisii kala dudunaa, jamicii mudakaru saalim, jamicii mu'anathu saalim, jamcu tagsiirkii, ka alla kuu dooni ha ahaado, kamaa fi lamhilati, sida tusaalayaasha ataaliyati soo socda oo kale. Ra'aytu waxaan arkay rajulan, nin baan arkay, ninka oo faakhiratan ay qurux badan tahay hiyaabuhu, dharkiisu. Ereyga faakhiratan waa nacti, rajulanna waa mancuud, mufrad baynu ka dhigaynaa, waana sababigii. Fa kelimatu rajulan, kelmadda rajulan ihi mawsuufun weeyi, wa faakhiratan, kelmadda faakhiratan ihina sifatuhu, sifadiisii weeyi, waa mufrad markaa. Haadihi tani cimaamatu Caliyin, waa Cali cimaamadiisii, Caligii ashaaciri gabayaaga ahaa. Fa kelimatu Caliyin, kelmadda Cali ihi mawsuufun, waa mawsuuf, wa kelimatu shaaciri, kelmadda ashaacirihina sifatun, waa sifadii, waa mufradkii. Wa yakuunu waxaa kaluu nactigu noqonayaa jumlatan ismiyatan, jumle ismiye ah. Wa hiya aljumlatu, waa jumlada allatii jumlada budi'ad lagu bilaabay bismin ismi, ow amase bixarfin xaraf lagu bilaabay, bacdahu uu ka dambeeyo ismun ismi kale, kamaa huwa siduu waadixun ka caddaanayo min alamhilati tusaalayaasha ataaliya soo socda. Salaaxudiin ninkii la odhan jiray qaa'idun hogaamiye ayuu ahaa, butuulaatuhu geesinimadiisu mashhuuratun mid caan laga dhigay ay tahay. Salaaxudiin ninka la yidhaahdaa qaa'idun hogaamiye ayuu ahaa, hogaamiyaha oo butuulaatuhu geesinimadiisa mashhuuratun la shuhreeyey oo caan ay tahay. Away sifadii haddaba? Butuulaatuhu mashhuura jumladaa weeyi. Away mawsuufkiina? Qaa'idun. Mawsuufka shardi baa laga rabaa oo shardigaasi inuu nakiro yahay ah. Qaa'idun hadda waa nakiro, Salaaxudiin ha isku odhanin waa mawsuuf, ila Salaaxudiin waa macrife. Sifadana waxaa jumladana waxaa laga rabay laba shardi: inayna inshaa'iye ahayn, amar iyo nahyi iyo inayna ahayn, iyo inay raabit sidato. Butuulaatuna waa raabidkii, waana khabariyo. Fa kelimatu qaa'idun, kelmadda qaa'idku mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu butuulaatuhu mashhuurana sifatun lahu, waa sifadiisii. Alkhaiibu, ninka khaiibkiihi rajulun waa nin, ninka oo kalaamuhu hadalkiisu mu'ahirun uu wax raadaynayo. Fa kelimatu rajulun, kelmadda rajulihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu kalaamuhu mu'ahir, kalaamuhu mu'ahir jumlada ihina sifatun lahu, waa sifadiisii. Raafaqtu waxaan la saaxiibay zumalaa'a zumalo ayaan la saaxiibay, saaxiibayaal, saaxiibbada oo buldaanuhum dalalkoogu mukhtalifatun ay iskhilkhilaafsan tahay. Ereyga zumalaa'a waa mawsuuf, buldaanuhu mukhtalifana waa sifadii. Haddaba jumlada buldaanuhu mukhtalifa ee sifadii ihi waa fii maxalli nasbin oo zumalaa'a baa lagu sifaynayaa. Fa kelimatu zumalaa'a, kelmadda zumalaa'a ihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu buldaanuhu mukhtalifa, jumlada buldaanuhu mukhtalifa ihina Sifatun lahu waa sifadiisii. Fi lfasli galaaska waxaa ku sugan dulaabun arday ayaa ku sugan, ardayda oo akhlaaquhum akhlaaqdooda muhadabatun aad loo hufay, oo akhlaaq la hufay, la hufay, la hufay leh. Haddaba dulaabun waa mawsuuf, jumlada akhlaaquhum muhadabana waa sifadii. Fa kelimatu dulaab mawsuufun weeyi, wa jumlatu akhlaaquhum muhadabana sifatun lahu, sifadiisii weeyi. Ishtaraytu waxaan iibsaday micdafayni, laba koodh ayaan iibsaday, labada koodhoo shakluhumaa muuqaalkoogu jamiilun uu qurux badan yahay. Micdafaynkani waxa weeye bahalahan ma overcoat baa la odhan jiray kuwa ay geerishlayaashu xidhaan, kuwa maaha, kuwa dhakhtarrada weeyaan. Micdafayn ama dhakhtarrada oo kale kuway xidhaan weeye. Dhakhaatiirtu dirayskan ay xidhaan ee cadcad ee dhaadheer maxaa la yidhaha? Koodh maan la odhan, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Dirayskii dhakhaatiirta. Nin dhakhtariibay naguma jira miya?
Qabahuna muxuu noqonayaa?
Ya
Qabahuna muxuu noqonayaa? Qabahu.
waxa wey jaakeetka weeyi. Khaata li camrun qibaan sow maaha? Waa jaakeetka sida guud koodhkaa loo yaqaanaa qabaha, laakiin ka dhakhaatiirtu ay xidhaan waa micdafkan. Micdafkana loo yaqaan kan ay dhakhaatiirtu xidhaan ee dhaadheer. Isagu shakli buu ku darsaday markaa. Ishtaraytu waxaan iibsaday micdafayni baan iibsaday, laba koodh oo shakluhumaa muuqaalkoogu jamiilun uu qurux badan yahay. Fa kelimatu micdafayn, kelmadda micdafayn ihi mawsuufun waa mawsuuf, wa jumlatu shakluhumaa jamiilunna sifatun lahu, sifadiisii weeyi. Wayakuunu wuxuu noqonayaa jumlatan, jumlo ayuu nactigii weeyi hadda. Wayakuunu wuxuu noqonaya, waa qaybta saddexaad, jumlatan ficliyatan, jumlo ficliye ah. Wahiya iyadu kullu jumlatin waa jumlad kaste oo budi'ad lagu bilaabay bificlin ficil ow amase bixarfin xaraf bacdahu uu ka dambeeyo ficlun ficil. Sawaa'un waxa isku mid a akaana ficluhaa ficilkeegu inuu yahay maadiyan maadi am mudaarican iyo mudaaric inuu yahay, kamaa fii haadihi alamhila, sida tusaalayaashan ataaliyati soo socda oo kale ka ku jira. Jaaa waxaa yimid rajulu nin, ninka oo yadxaku qoslaya. Aaway sifadii? Waa jumlada yadxaku ah, ficilka yadxaku iyo faacilkiisa qarsoon. Aaway mawsuufkiina? Waa rajulunta. Fa kelimatu rajulun, kelmadda rajulihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu yadxaku, jumladda yadxaku ihina sifatun lahu waa sifadiisii. Haadaakani qalamun waa qalin, qalinka oo inkasara uu jabay saduhu daboolkiisu qabla yowmeyni, laba maalmood ka hor buu furkii ka jabay. Waa qalin bilaa fura weeyi oo laba maalmood ka hor uu ka jabay. Haddaba qalamun waa mawsuufkii kii la sifaynayey. Inkasara saduhu qabla yowmeyn jumlada ficliyadiihina waa fii maxali rafcin oo sifadii weeye. Fa kelimatu qalamun, kelmadda qalamihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu inkasara saduhuna, jumlada inkasara saduhu ihina sifatu lahu waa sifadiisii. Ra'aytu waxaan arkay ghulaaman, wiil baan arkay, wiilka oo ya'kulu cunaya alxalwa xalwadda, wiil xalwad cunaya ayaan arkay. Ghulaaman waa mawsuuf, ya'kululxalwaana waa sifadiisii. Fa kelimatu ghulaaman, kelmadda ghulaamihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu ya'kulu lxalwa, jumlada ya'kulu lxalwaa'ihina sifatun lahu waa sifadiisii. Jaa'a waxaa yimid musaafiru nin musaafira oo yarkabu fuushan sayaaratan gaadhi yar. Fa kelimatu musaafir, kelmadda musaafirihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu yarkabu sayaaratan, jumlada yarkabu sayaaratanihina sifatun lahu waa sifadiisii. Shaahadtu waxaan daawaday fallaaxan, beeroolaan daawaday, yaxrusu qodaya masracatahu beertiisii. Shaahadtu fallaaxan yaxrusu masracatahu. Fa kelimatu fallaaxan, kelmadda fallaaxihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu yaxrusu, jumlada yaxrusuihina sifatun lahu waa sifadiisii. Waqafa waxaa istaagay mariidun, mid buka ayaa istaagay, kaasoo yainu taahaya amaama tabiibi, dhakhtarka hortiisa ka taahaya. Fa kelimatu mariid, kelmadda mariidihi mawsuufun waa la sifeeye, wa jumlatu yainuna sifatun lahu waa sifadiisii. Wa yakuunu nactigu waxa kaluu noqon, waa kii afraad, darfan daraf buu noqon. Waa milu lilxaqi, xaqa waxa u sugnaaday sawtun, cod baa u sugnaaday, codkaasoo fowqa kulli sawtin, cod kaste ka sarreeya. Lilxaqi xaqa waxa u sugnaaday sawtun, sawd iyo cod baa u sugnaaday, sawdka oo fowqa kulli sawtin, sawd kaste ka sarreeya. Xaqu cod ayuu leeyahay ama sawd, sawd kaste ka sarreeya. Aaway haddaba halkaa marka aan doonayno sifadii mee? Waa fowqa kulli sawtin darafka, mawsuufkiina mee? Waa sawtunta, sawtunta hore ayaa mawsuuf ah. Fa kelimatu sawtun, kelmadda sawdihi mawsuufun waa la sifeeye, wadarfu darafka fowqaihina sifatun lahu waa sifadiisii.
Liannahaa iyadu darfun waa daraf, darafka oo waqaca dhacay bacda nakiratin, nakiro dabadeed dhacay. Wa yakuunu waxa kaluu noqonayaa jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur ayuu noqon. Waa nactigiibaa jaar iyo majruur noqonaya. Milu cusfuurun shimbir, cusfuurka oo filyadii gacanta kuugu jira, shimbir yaroo gacanta kuugu jira ayaa khayrun ka khayr badan min casharatin 10 fii qadin, 10-ka oo fii qadin berri aad hesho. Shimbir yarood hadda haysata ayaa 10 berriya kaaga khayr badan. Haddaba cusfuurun kaa mubtadihii waa mawsuuf, fii yadin oo jaar iyo majruurkiina waa sifadii mubtadaha nakiradaa musawiqa u ahaa weeyi. Fa kelimatu cusfuurun mawsuufun weeyi, waljaaru walmajruur jaar iyo majruurkoo filyadi ihina sifatun lahu sifadiisii weeyi. Axkaamtii nactiga ee guud baynu halkan ku arkaynaa. Axkaamu nacti ayaynu si guud culima halkan ugu arkaynaa. Axkaamu nacti, bal hadda axkaamta nactiga ila eega. Nactigu waxaa la yidhaahdaa 10, hadduu nactigu xaqiiqi yahay 10 qodob ayuu afar ka mida mawsuufka kala midoobaa. Nactiga xaqiiqigii maxaynu nidhi? 10 qodob ayuu afar ka mida mawsuufka kala midoobaa. Mawsuufka iyo sifadu inay horta icraabka oo saddexa ay mid ahaan ku midoobaan waa qasab. Saddexda icraab waa inay mid ku midoobaan. Lagama yaabo inuu mawsuufku marfuuc noqdo sifaduna mansuub, isma khilaafi karaan xagga icraabka. Ama waa inay marfuuc isla yihiin, ama waa inay mansuub isla yihiin, ama waa inay majruur isla yihiin sifada iyo la sifeeyuhu. Saddexdaa maxay iska waafaqeen? Xabad. Ifraadka iyo tatniyada iyo jamacana waa inay xabad iskaga waafaqaan. Sifada iyo la sifeeyuhu waa inay ama mufrad isla yihiin, ama musanne isla yihiin, ama jamac isla yihiin. Waa qasab iyaduna inay saddexdaana mid ahaan isla noqdaan. Lixdaa maxay iskaga waafaqeen? Lixdaa laba. Tadkiirka iyo ta'niiskana waa inay mid iskaga waafaqaan, ama mudakar bay isla noqon ama mu'anath, labadaana mid bay iskaga waafaqeen. Sideed baan maraynaa, sideeddaa maxay iskaga waafaqeen? Saddex. Macrifo iyo nakirana waa inay mid iskaga waafaqaan, ama macrifay isla noqon ama nakiray isla noqon, kaana mid bay iskaga waafaqayaan. Imisaynu haddaba culima haynaa? 10kii imisay iskaga waafaqeen? Afar. Waa nactiga xaqiiqiga ah. Laakiin nactiga sababiga ah shan buu laba ay iska waafaqaan, shan qodobun bay laba ka mida iskaga waafaqayaan. Icraabka saddexda ah waa inay mid isku waafaqaan. Icraabka saddexdaa maxay isku waafaqayaan? Mid. Macrifiya nakiro labada ana waa inay mid isku waafaqaan sababi hadduu yahay. Bes shantaa un bay labadaa iskaga waafaqayaan, icraabka saddexda ah iyo macrifiya nakiro. Waxaa soo hadhay 10kii, shan kalaa soo hadhay, soo maaha? Haddii ifraad iyo tatniya jamac aynu eegno saddexdaa, ifraad iyo tatniya jamac, nactiga sababigu weligiiba waa mufrad. Ama kan uu sifaynayo mawsuufkiiisna mufrad ha noqdo, ama musanne ha noqdo, ama jamac ha noqdo, weligiiba nactigu markuu sababi yahay waa mufrad. Saddexdaa muxuu nactigu noqdaa baynu nidhi? Mawsuufka ma waafaqo nactiga sababigii, mawsuufka ma waafaqo, marfuucana ma waafaqo, waa kal ficliyo weligiiba waa mufrad. Saddexdaa mufrad buu ahaanaya. Yaa soo hadhay shantii dambe? Tadkiir iyo ta'niis, sow maaha? Tadkiirka iyo ta'niiska nactiga sababigu ma waafaqo mawsuufka hore, wuxuu waafaqaa marfuuciisa dambe. Kii dambuu rafcinayay buu ayuu hadduu lab yahayna lab noqonaya, hadduu dhadig yahayna dhadig noqonaya. Jaaa Muxamedun alcaaqilatu ummuhu waynagii lahayn. Muxamed lab buu ahaaye, alcaaqilatu maxaan dhadig uga dhigay? Dee alcaaqilatu waa sababiyo, waxay lab iyo dhadignimada mawsuufka Muxamedka ah kuma waafaqdo, marfuuca ka dambeeya ummada abuu ku waafaqaya. Jaaa Muxamedun alcaaqilatu ummuhu. Nactigu sababi markuu yahay shan buu laba ka mid a mawsuufka ka waafaqaa, shanta soo hadhayna saddexda ifraad iyo tatniya jamc weligiiba waa mufrad, tadkiir iyo ta'niisna marfuuciisa dambe waafaqaa. Axkaamu nacti, nactigii axkaamtiisa alxaqiiqiyi ee xaqiiqiga ahaa, nactiga xaqiiqiga ah baan halkan kaga hadlaynaa, ka sababiguna wuu ka sii dambeeya. Yatbacu wuu raacayaa annactu nactiga alxaqiiqiyu ee xaqiiqigii ihi mancuutahu mancuudkiisa ayuu raaci, fii arbacatin afar buu ku raaci oo min casharatin 10 ka ahaatay. Fii waaxidin mid buu ku raaci oo min alumuuri taaliya umuurtan soo socda ah, alrafci rafcaha iyo wanasbi nasbaha iyo waljari jarka, saddexdaa waa inuu mid ku raaco. Falaa yajuusu ma bannaana ikhtilaafu nacti nactiga iyo walmancuuti mancuudka kala duwanaanshahooga fil icraabi icraabka ay ku kala duwanaadaan. Milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi, cindii waxaa agtayda yaalla kitaabun kitaab mufiidun mufiida, kitaab mufiida ayaan hayaa. Aaway nactigii? Waa mufiid. Aaway mancuudkii? Waa kitaab. Icraabkii iskuma khilaafi karaan, waa isku waafaqeen. Fakalimatu mufiid nactun wey, yatbacu wuu raacayaa mancuutahu oo kitaaba fi rafci buu ku raacaya. Falaa takuunu ma noqon karto kolkaa Mufiidku mansuubatan ma noqon karto, walaa majruuratanna ma noqon karto. Xafidtu waxaan xifdiyey kitaaban kitaab mufiidan mufiid oo faa'iide leh. Fa mufiidan lafdiga mufiidihi nactun waa nacti yatbacu raacaya mancuutahu mancuudkiisa fi nasbi buu ku raaci likowni lmancuuti mancuudka ahaantiisa mansuuban mid la nasbinayo. Akhadtu waan qaatay haadihi alqaacidata qaacidadan min kitaabin kitaab baan ka qaatay mufiidin mufiid oo faa'iide leh. Kamaa ana mufiidin sida kelmadda mufiidihiba fi lmithaali mithaalkan yatbacu u raacayo mancuutahu mancuudkiisa fi ljari ugu raacayo, jarkiibuu ku raacay. Atadkiiri tadkiirkii iyo wataaniisi taaniiskiina way isku waafaqayaan. Tadkiir iyo taaniis waa inay isku waafaqayaan. Tadkiir iyo taaniis ama maxay isla noqonayaan bay ka dhigan tahay markaa? Ama mudakar bay isla noqon ama mu'anas bay isla noqon, labadaa mid ahaan. Atadkiir wa taaniis labadaa mid ahaan. Maa lam yamnac inta uuna manciyin maanicun mid maanica oo wax manciyaa intuuna wax manciyin. Maa lam yamnac maanicun ka kownihi ahaantiisoo kaleba weeye afcala tafdiil inuu noqdo afcalu tafdiil. Afcalu tafdiil oo kale mujaradan oo mujaradoo laga qaawiye al iyo idaafo ow mudaafan ama loo idaafeeye ila nakira. Afcalu tafdiilku markuu mujarad yahay labbuu laazimaa walow ka isagoo sifo ah, walow ka hore haddaa dhadigba ha ahaadee. Hadduu mudaaf ila nakira yahayna waa sidaas oo kale, lab uunbuu laazimi. Fainahu afcalu tafdiilku yalzamu wuxuu laazimaa atadkiira labnimo iyo walifraada ifraadin. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye. Wasalanii waxay soo gaadhay Ibraahiimu Ibraahiimkii alcaaqilu caqliga lahaa. Xagga icraabka maaha lab iyo dhadignimada hadda maxay isleeyihiin Ibraahim iyo caaqil? Labbay isla noqdeen. Falcaaqilu kelmadda alcaaqilu ihi nactun waa nacti yatbacu raacaya mancuutahu mancuudkiisa fi tadkiiri xagga labnimada. Alifraadi watathniyati waljamci, ifraadka iyo tathniyada iyo jamca saddexdaana waa inay mid ahaan isku waafaqaan. Maa lam yamnac intuuna manciyin maanicun maanic. Maanica manciya waxa weeye sifadu hadday noqoto wasfiga la odhan jiray mima yastawi fiihi almufradu walmuthana walmajmuuc, mushkilad male. Kii oo kala sifaynayaa jamaca ayuu mufrad iska ahaanaya, ilaa mufradka waa lagu siman yahay. Ka kownil wasfi wasfiga ahaantiisa oo kaleba weeyi mimaa kii uu noqdo yastawi fiihi ay ku sinaayeen almufradu ka mufradka ah iyo wagayruhu hayrkii, ka sabuurin oo kaleba weeye, wajariixin oo kaleba weeye. Sabuur lama taniyeeyo, jariixna lama taniyeeyo, lamana jamciyo. Sidaa uunbuu mufrad iyo taniye jamacba inoogu noqonaya. Fainahu yalzamu wuxuu laazimaa alifraada ifraad iyo kelinimo ayuu laazimaa. Milu qowlika waaba qowlkaaga oo kale alqaa'idaani labada hogaamiye albatalaani ee geesiyada kale ihi humaa waxa weeye Khaalid ibnu Lwaliid wa Camru bnu Caasim. Waa iyagiio kolkaa iswaafaqayo isku waafaqaya ifraad iyo taniya jamc. Alqaa'idaani albatalaani maxay isku waafaqeen? Qaa'idaan iyo batalaan musananimay isku waafaqeen, radia allahu canhuma, ilahay ka raalli ahaado. Falbatalaan kelmadda albatalaanihi nactu waa nacti yatbacu raacaya mancuutahu la tilmaamaha fi taniyati taniyada ayuuna ku raacaya. Almacrifati wanakira macrifada iyo nakiradana waa inay isku waafaqaan. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi qara'tu waxaan akhriyey risaalatan waraaq hariibatan la yaab badan alyowma maanta. Macrifiya nakiro, risaalatan waa nakiro, hariibatanna waa nakiro. Fahariibata nactun waa nacti yatbacu raacaya mancuutahu mancuudkiisa fi tankiiri xagga nakiraynta. Falaa budda waxaa lagama maarmaana an yatafiqa inuu waafaqo annactu alxaqiiqiyu nactiga xaqiiqigiihi maca mancuutihi mancuudkiisa inuu waafaqo fii haadihi xaggan inuu ka waafaqo aljawaanibi ee dhinacyada ah alarbacati afartaa dhinac inuu ka waafaqaa waa lagama maarmaan. Alarbacati ba'daa waa inaan fadxinaa. Alarbacati afartaa dhinacba waa inuu ka waafaqaa. Nactigii sababigii baa inoo hadhay markaa culimo. Nactiga sababiga ah bal isagana aynu eegno. Ya alarbacati ba'daa la fadxinaya. Axkaamu nacti nactiga axkaamtiisa asababiyi ee sababiga ah, nactiga sababigii axkaamtuu qaadanaya ila eega. Annactu nactiga asababiyu ee sababigiihi yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisuu raacayaa fi itnayni laba ayuu ku raaci min khamsatin shan ka ahaaday. Shan uunbay laba ka mida isku waafaqayaan. Fii waaxidin mid buu ku raaci oo min awjuhi licraab icraabka wejiyadiisii ahalaaati ee saddexda ahaa. Wahiya saddexdaa wejiyada icraabkuna alrafcu waa rafcaha, wanasbu iyo nasbaha, waljaru iyo jarka. Saddexdaa waa in mid laysku raaco. Wa fii waaxidin mid bay isku waafaqi oo min almacrifati macrifada iyo wanakirati nakira ah. Shantaa un bay labadaa isku waafaqayaan. Ama alkhamsatu albaaqiya shanta soo hadhay, wahiya alifraadu watathniyatu waljamcu watadkiiru wata'niis weeye.
Fanactu sababiyu, nactiga sababigu, yakuunu wuxuu noqoni kalficli, sida ficilka oo kale. Ficilku ifraad buu laazimi jiray oo fa yalzamu wuxuu laazimi alifraada, mufradnimo, daa'iman weligii, kamaa yalzamu bihi, siduu ifraadkaa u laazimi jiray alficlu ficilku. Wa yuwaafiqu wuu waafaqi annactu sababiyu, nactiga sababigu, marfuucahu marfuuciisa hore, fi tadkiiri labaynta iyo wata'niisi dhadigaynta. Nactiga sababigu marfuuca marfuuciisa dambe ayuu waafaqaya, ayuu labka iyo dhadiga ku waafaqaya. Halkaasaan kaga baxnay axkaamtiisii. Haddaba nactiga iyo mancuudka keebaa akhas ah? Eeg, markay macrifo isla yihiin keebaa macrifada sii macrifaysan? Ma nactigaa macrifada sii macrifaysan mise mancuudkaa sii macrifaysan mise waa isku derajo? Maxaynu nidhaa? Alrajulu aljaalisu, eeg, isku derajo wey. Jaaa alrajulu alcaaqilu, rajulkana al baa lagu macrifeeyey, alcaaqiluna al baa lagu macrifeeyey, waa isku derajo markaasoo kale. Bal aynu eegna siday u kala macrifeey, siday u kala khaasan yihiin aynu eegno. Sheekhu wuxuu yidhi taa aqsaamu nacti, nactiga aqsaamtiisa iyo walmancuuti, mancuudka aqsaamtiisa, biictibaari alakhasiya, xagga khaasnimada inagoo ka eegayna. An yakuuna nactu, nactigu waa inuu yahay duuna almancuuti, mancuudka mid ka hooseeya, fil ikhtisaas, xagga khaasnimada. Wahaadaakani huwa alakharu, isagaa fara badan. Naxwu ra'aytu zaydan, zayd baan arkay, zaydkii alfaadila fadliga lahaa. Aaway hadda tilmaantu? Waa alfaadila. Aaway la tilmaamuhuna? Waa zaydan. Haddaba mayna labadani kala khaasanayn ee kala macrifaysnayn? Ra'aytu zaydan alfaadila markaan idhaa, ma kala macrifaysan yihiin mise ma kala macrifaysna? Way kala macrifaysan yihiin, oo zaydanna waa calam, waa derajada labaad. Alfaadilana waa kii muxallan bialka ahaa ee asha watee derajada shanaad iyo meelaha geli jiray weeyi. Lianna nacta, nactigu wahuwa alfaadil weeyaane mucarafun bial, al baa lagu macrifeeyey. Walmancuuta, mancuudkuna wahuwa zaydun weeyaane calamun weeyi. Walcalamu, calamka acrafu ka macrifaysan min almucarafi, ka lagu macrifeeyo bial. Intaa waad ila haysaa. An yakuuna waa inuu yahay annactu, nactigu, musaawiyan mid la siman lilmancuuti, mancuudka, waa inay isku derajo yihiin. Naxu ra'aytu, waxaan arkay alrajula, ninkii asaalixa wanaagsanaa. Sifadu waa asaalixa, tilmaantu la tilmaamuna waa alrajula, waana isku derajo, mid kasta alba hadda lagu macrifeeyey. Lianna nacta, nactiga iyo walmancuuta, mancuudka, kullun minhumaa, mid kastoo ka tirsan, mucarafun waxaa lagu macrifeeyey bial. An yakuuna waa inuu yahay annactu, nactigu, akhasa mid ka khaasan min almancuuti, mancuudka, mancuudkiibuu ka sii macrifaysnaanaya. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: haadaakani ghulaamun waa wiil, wiilka oo yaaficun sindheere ah. Sindheere, ghulaam waa wiil, ama sindheere ha noqdo, kuray ha noqdo ama kurayuuna noqon. Yaaficna waa kuray, kuray weeyaan ama sindheere weeyi. Haddaba yaaficani ghulaamka uu ka khaasan yahay, lianna nacta, nactigu huwa yaafic weeyaane akhasu uu ka khaasan yahay min almancuuti, mancuudka. Haddaba nactiga iyo mancuudka marka akhasiyada la eego saddex derajo ayay galeen: inay isku martaba yihiin, inuu mancuudku akhas noqdo, waana sida faraha badan, iyo inuu nactigu akhas noqdo, waa in yar, ma badna isagu. Aqsaamul ismi, ismiga qaybihiisa, biictibaari nacti, xagga nactiga marka la eego. Horta ismiga ma la tilmaamaa mise lama tilmaamo? Bal taa u fiirsada. Ma nidhaahnaa ismiga waa la tilmaamayaa oo weligiiba ismiga ha la tilmaama, ma nidhaahnaa, mise ismiga lama tilmaamayo ayaynu nidhaahnaa? Xagga tilmaanta marka la eego ismiga warkiisu muxuu noqonayaa oo wararkii ismigu waa sidee? Tilmaanta ismi waxaa jira weligiiba aan la tilmaamin. Ismi waxaa jira markuu doonana tilmaan noqda, markuu doonana la tilmaame noqda. Ismi waxaa jira tilmaanu noqdo oon isagu la tilmaame noqonayn. Waxyaabo saas u qaybsamaya. Yakuunu bacdul asmaa'i, asmaada qaarkood waxay noqonayaan nacta nacti, kamaa yakuunu siduu u noqonayo mancuutan mancuud. Waa milu asmaa ishaara, sida asmaaulishaaraha iyo walmawsuul, asmaaulmawsuulka, iyo wa asmaai nasab, asmaau nisbada, almushtaqati ee mushtaqa ah, iyo wa kaiirin, wax fara badan oo min alasmaai, asmaada ka tirsan. Ismi waxaa jira nactina dhaca, mancuudna dhaca, oo maxaa ka mid a haadaa? Hadda haadaa miyaadan culima nacti iyadoo ku nacti maydaan ka dhigi karin ereyga haadaaya? Haadaayo nactiya jumle ma ku dari kartiin? Maxaan odhanayaa? Jaaa arajulu haadaa. Jaaa waxaa yimid arajulu ninkan, haadaa ee kan ah. Haadaadani kolkaa waa nacti. Ama jaaa muxamedun haadaa, muxamedkana haadaadani waa nacti. Miyaan maynaan mancuud ka dhigi karaynin? Mancuudna ma ka dhigi karnaa? Haada arajulu haddaan idhaha ka warran, haada arajulu kariimun. Haadaa waa maxay? Waa mancuud. Arajuluna waa nacti. Ereygan ismu ishaarihi nactina wuu noqdaa, markaa mancuudna wuu noqdaa, labadaba wuu noqdaa. Hadda mayla socotiin? Laakiin raggan meesha fadhiya magacyadeenna oo dhan haddaad eegtiin, Mancuud waa la tilmaame una tilmaan ma noqdaan. Magacaagu tilmaan ma noqdo. Maxamed haddaad tidhaa waa la tilmaami uun. Maxamedkii dheeraa dee dherarkaa tilmaantaa, adigu waa kii la tilmaamay. Maxamedkii gaabnaa, magacyadeenani dhammaanteen la tilmaame waa mancuude, tilmaan ma noqdaan. Laakiin ismu ishaaraha waad aragtaa, tilmaanna wuu noqday, la tilmaamana wuu noqday. Ismiga mawsuul iyo asmaada nisbada ee mushtaqana waa saas iyo wax badan oo kale. Wa nactulishaarati, ishaaraha nactigiisu. Haddaba markaan ismu ishaaraha nacti loo sameeyo, sida haada rajulu oo kale, eg al waa inuu qaato, haadaaga ka nactiga u waa inuu daa'iman al sito. Wa nactulishaarati, ismu ishaaraha nactigiisu yakuunu wuxuu noqoni masxuuba al, mid alla la saaxiibiyey. In kaana hadduu yahay mushtaqan mushtaq, hadduu mushtaq yahay waa inuu al qaataa. Haada alcaaqilu. Wa ama in kaana hadduu yahay jaamidan jaamid, jaamid hadduu yahay bilaa al ah, fa huwa cadfu bayaanin, waa cadfu bayaan, walow nactiguna uu jiro, cala alasaxi, qowlka asaxa. Wuxuu ku leeyahay haada alcaaqilu, alcaaqilu waa inuu ashaa sitaa, kaasunbaa nactiya. Haada arajulu oo marka hore aan kuugu tusaaleeyey asaxa waxaynu nidhi ha laga daayo nactiga oo cadfulbayaan ha laga dhigo, laakiin way jiraan rag nacti ka dhiga, rag cadfulbayaan ka dhiga, rag bedel ka dhiga. Saddexdaasba waa la icraabaa haada arajulu. Sheekheenu waxaa imika kitaabkeenna waxaan ku qornay inuu asaxu yahay cadfulbayaanka oo nactiga laga daynayo haada arajulu, ee haada alcaaqilu ha la yidhaha, mushtaqun ha laga dhigo, ilan rajul waa jaamide, alcaaqil baa mushtaqa. Haada alcaaqilu ama haada alkariimu ku tusaale. Wa ama in kaana hadduu yahay ismigan ismu ishaaraha daba dhacay jaamidan, fahuwa cadfu bayaan weeye cala lasax. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, sa'alanii wuxuu i su'aalay haada daalibu ardaygani su'aalan su'aal gariiban aan la yaabo gariiba. Aaway iminka nactigii? Waa adaalibu. Aaway mancuudkiina? Waa haadaa. Adaalibu albusitaa waana mushtaqi markaa. Mithaalu kownilishaarati, ismu ishaaraha ahaantiisa nacta nacti uu noqdo, halka mancuud buu ahaa sow maaha, isagoo nactiyana waa naxwu qowlihi tacaala, ilahay qowlkii oo kale. Qaala wuxuu yidhi bal facalahu waxa sameeyey kabiiruhum kii ugu weyna haadaa ee kan ahaa. Haadaa waa nacti oo kabiirka la nactiyaynaya. Ismu ishaaru nactina wuu noqon, mancuudna wuu noqon. Fas'aluuhum weydiiya in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Hadday hadlayaan sanamyadu, kan weyn baa ku xanaaqay oo burburiyey ee bal waraysta buu yidhi. Wa qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kale. Qaala wuxuu yidhi innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu dhiso ama kuu guuriyo ixdabnataya labadayda hablood mid ahaan haatayni ee labadan kale ah, calaa an ta'juranii inaad ii shaqayso 8 xijajin 8 sano. An unkixa ixdabnataya ibnataya haatayni, ereyga haatayni waa nacti isagoo ismu ishaare ah, ereyga ibnatayana waa mancuud weeyi. Waad aragtaa. Mithaalu kown ismilishaara, ismulishaaraha ahaantiisa mancuutan uu noqdo waa naxwu qowlihim qowlkooga oo kale, sal haada alqaatila, sal weydii haadaa kan alqaatila ee dilaaga ah. Alqaatila eeg waxa weeye sal haada alqaatila, alqaatila waa sifadii, haadaana waa mawsuufkii, mushtaq buu noqday, ashina waa kuu sitaa. Sal weydii haada alqaatila dilaagan can daalika kaa, can daalika raakib, ninkaa raakibka ee wax fuushan. Alraakibi waa sifo, mawsuufkuna waa daalika, ismu ishaarihii baan laba jeer ka soo qaadanay. Walaa yuncatu laguma nactiyeeyo ilaa bimasxuubi al mid alsita mooyaane. Wain kaana alismu ismigu haba ahaado alwaaqic, wain kaana hadduu yahay alismu ismiga alwaaqicu dhacay bacda ismi lishaara jaamidan jaamid maxdan maxdiya, ka marartu waxaan soo maray bidaalika arajul oo kale, fa huwa cadfu bayaanin cadfulbayaan weeyi, laa nactu nactise ma aha qowlka muctamadkaa, liannahu hayru mushtaqin mushtaq hayrkii weeyi, walaa muawalin iyo muawal hayrkii. Wadahaba waxay ku tegeen kaiirun wax fara badan oo min almutaakhiriin culimada dambe ihi ilaa annahu isagu nactun inuu yahay. Rag badan baa le war waa nactiye naga daaya. Wadaalika kaasina waa biictiqaadihim caqiidayntooda ana cadfalbayaani cadfalbayaanka laa yakuunu ma noqdo matbuucuhu matbuuciisu akhasa minhu mid ka khaasan. Cadfulbayaanka matbuuciisu kama khaasanaado. Haada rajul marka la yidhaha haadaaga ayaa khaas ah oo rajulka ka khaasan. Haadaabaa khaas oo waa nin gaaroo far lagu fiiqayo, rajulna waa nin oo dhan. Kolka waxa weeye cadfulbayaanka matbuuciisu yuuna ka yaraanin bayaanka, cadfulbayaanka laftiisa oo matbuucu yuuna yaraanin, saasay qaateen qoladaasi. Kaasaa ku kalifay markaa inay waa nacti yidhaahdeen. Wa huwa kaasina hayru saxiixin, saxiix maaha arrinkaasi, arrin saxa maahee iskala soco. Laa yajuusu ma banaana. Halkaasi waa qaybtii koowaad. Qaybta hadda asmaadaan ka warranay waa maxay culimo? Waa ismi maxay noqda? Nacti noqda, mancuudna noqda. Laa yajuusu ma banaana an yakuuna inay noqdaan bacdul asmaai asmaada qaarkood nacta nacti walaa mancuutan iyo mancuutoona mutlaqan gebi ahaanba. Qayb qaybtaa ka soo horjeedaa jira. Waxaa jira ismi aan nactina noqonayn, mancuudna aan noqonayn.
Ismi aan nactina ahayn, mancuudna ahayn, miyaad maqashay weligaa? Ismi aan nactina ahayn, aan tilmaanna ahayn, la tilmaamana ahayn. Waa milu damaa'iri, waa damiirada oo kale. Weligaa af carabiga maad aragtay damiir tilmaana oo nacti weeyi laleeyahay? Ma jiro. Haddaba damiir la tilmaamaya maad aragtay? Ma jiro isna. Anta markaad tidhaa bes anta alkariimu ma odhanaysid dee. Anta alkariimu oo alkariimu waa sifaa odhan maysid. Damiirada oo kale wey. Iyo walmasaadiri masaadirta allatii masaadirta bimacna alamri, amar macnihii qaba, awi ducaai ama duco. Walaa yaqacu ma dhaco damiirulxaadiri, damiirka damiirulxaadirku, damiirka damiirulxaadirka la odhanayaa nacta nacti ma dhaco, walaa mancuutan mancuudna ma dhaco, biijmaacin sida lagu ijmaacay. Damiirulxaadirku waa mutakalimka iyo mukhaatabka, waa ijmaacba inaynan nactina noqonayn, mancuudna noqonaynin. Damiirulghaa'ibka ka waran? Wakadaa kan waxaa lamida damiirulghaa'ibi, damiirulghaa'ibka, oo damiirulghaa'ibkuna nactina ma noqdo, mancuudna ma noqdo. Khilaafan inagoo khilaafayna lilkisaa'iyi, sheekha Kisaa'i la yidhaah, fii nacti dilghayba, haybada ka u saaxiibkaa nactiyeyntiisa, oo isagu nacti buu ka dhigay. Walaa yamtanicu mamnuuc maaha cinda alkisaa'iyi, Kisaa'i agtiisa, an yaqaca inuu dhaco damiirulghaa'ibi, damiirulghaa'ibku mancuutan mancuud. Wa ra'yuhu hadda ra'yigaa Kisaa'i qawiyun wuu xoog badan yahay fii maa yuqsadu bihi ka looga jeedo madxun ammaan. Haddii ammaan looga jeedo waa nacti, mancuud buu noqon karaa. Ow damun ama cay, ow taraxumun ama naxariisasho. Saddexdaa jeer waa laga yaabaa inuu damiirkaasi mancuud noqdo. Waa milu qowlihim hadalkooga oo kale, sala allaahu allaha ku saliyo calayhi nebiga dushiisa, nebigii alra'uufi ra'uufka ahaa, alraxiimi waa ammaan. Alra'uufi araxiimi yay nacti u tahay calayhi hadeeda. Wa ghulaamuka inankaagii ulduf bihi u dhimri albaa'isi, hadda bihi isagii albaa'isi balaayeysnaa waa taraxum, almiskiini ee miskiinka. Albaa'isi waxay nacti u tahay bihida damiirkeyga. Wa hayrulkisaa'iyi, kisaa'i hayrkiina yajcalu wuxuu ka dhigayaa haada nawca noocan, eeg nacti kama dhigayo alra'uufi araxiim iyo albaa'isidan iyo wuxuu ka dhigayaa bedelan bedel. Wa fiihi waxaa ku sugan takalufun iskalifid, kamaa bayanahu ibnu Maalikin, Maxamed ibnu Maalik ba siduu ku caddeeyey fi tashiili, kitaabka tasiilkaa, tasiilka siduu ku taabtay iskalifid baa ku jirta e naga daaya, sidaa ha loo daayo oo ha la yidhaahdo nactiga damiirka ghaa'ibkii mancuud wuu noqdaaye. Halkaana qayb baynu kaga soo baxnay, qaybtii labaad ee asmaada. Maxay ahayd qaybtaasi culimo? Nactina ma noqdo, mancuudna ma noqdo, waa damiirada qaarkood. Qaybta saddexaad ee u dambeeya, yakuunu wuxuu noqonayaa bacdul asmaa'i, asmaada qaarkood nacta nacti, asmaada qaarkood waa nacti, waa qaybtii saddexaad. Walaa yakuunu ma noqonayo mancuutan mancuud noo noqonayo. Wadaalika kaasi milulcalami, waa calamka oo kale. Magacyadeennu mayna wada calam ahayn, dee magac kastoo calamihi mancuud uunbuu noqonaya, nacti ma noqdo. Fa kownuhu ahaantiisa yuncatu mid la nactiyeynayo uu yahay daahirun way iska muuqataa. Wa amaa kownuhu ahaantiisa laa yuncatu bihi inaan wax lagu nactiyeyn inuu noqdo, faliannahu laysa maaha maqiisa alishtiqaaq, ishtiqaaqiisa mid la qiyaasto wadcan asal ahaan, walaa ta'wiilan xataa ta'wiil ahaan. Wain kaana mushtaqan fi lasli, wain kaana hadduu haba ahaado mushtaqan mushtaq ha ahaado fi lasli asalkiisa hore. Wadaalika kaasina can qasdi lishtiqaaq, ishtiqaaqa uu qasadkiisa ayuu ka ahaaday, binaqli naqli loola qastay iyo walghalabati xoogani. Magacu hadduu mushtaq ahaan jira sida Alxaaris oo kale oo calam laga dhigo, dee asalkiisu mushtaqba ha noqdee, hadda waxa loo qastay naqli iyo ghalabaa loo qastay. Oo fa huwa isagu fi imtinaaci nacti, nactiga uu ka mamnuucsan yahay bihi isaga wax lagu nactiyeeyo.
يكون بعض الأسماء.
Yakuunu waxay noqonayaan bacdul asmaa'i, asmaada qaarkood nactan bay noqonayaan, walaa yakuunu mancuutan, mancuutse ma noqonayaan. Way istaba marsantahoo mancuud bay noqonayaane nacti noqon maayaan weeyi. Yakuunu bacdul asmaa'i waxay noqonayaan mancuutan, walaa yakuunu nactan, nactise noqon maayo. Wadaalika kaasi mithlu lcalami, waa calamka oo kale. Fa kownuhu ahaantiisa yuncatu mid la nactiyeynayo uu yahay daahirun way iska muuqataa, in la nactiyeeyaa way iska muuqataa. Wa amaa kownuhu ahaantiisa laa yuncatu bihi mid aan isaga wax lagu nactiyeynin oo nacti laga dhigayn uu noqdo, faliannahu isagu laysa maaha maqiisa alishtiqaaq, ishtiqaaqiisa mid la qiyaasto wadcan asal ahaan, walaa ta'wiilan iyo ta'wiil toona. Wain kaana mushtaqan mushtaq haba ahaada fi lasli asalkiisa hore. Wadaalika kaasina can qasdi lishtiqaaqi, ishtiqaaqa ula qasadkiisuu ka ahaaday binaqli loola qasto iyo walghalabati. Oo fa huwa isagu fi imtinaaci nacti, nactiyeynta mamnuuceegu ku sugnaaday bihi isaga wax lagu nactiyeeyo waa bimansilati alcalami, calamka derajadiisii almurtajali ee murtajalka ahaayoo kale. Fa huwa isagu fi imtinaaci nacti, nactiga mamnuucnimadiisa bihi isaga wax lagu nactiyeeyo bimansilati alcalami, calamkunbuu la derajo yahay almurtajali ee calamnimada ku dhashay, murtajal een wax kale loo isticmaalaynin. Fain waqaca hadduu dhaco mawqican meel saalixan u suubata linacti, nacti laga dhigo, magacaagiibaa meel nacti u suubata dhacay, jucila waxaa laga yeelaya cadfu bayaan, waa naxwu qowlihim oo kale, radia allaahu ilaahay ha ka raalli ahaado can cami nebiyihi, nebiga adeerkiisii Alcabaasi. Alcabaasi hamoodin inay nacti tahay, waxa weye nacti maaha, waa cadfulbayaan.
Milu qawlika oo kaleba weeyi, sala allaahu allaha ku saliyo wasalama u naxariisto calaa nabiyina nebigeennii Muxamedin. Muxamed nacti ha ka dhigine, cadfulbayaan ka dhig baa lagu leeyahay. Waa qaybtii saddexaad baan halkaa kaga baxnay. Yakuunu wuxuu noqonayaa bacduhaa asmaada qaarkood mancuutan mid mancuuda oo la nactiyeynayo. Asmaada qaarkood waa mancuud la nactiyeeye, walaa yakuunu nacta, nactise noqon maayo. Mancuud uunbuu noqoniye, nacti lagama yaabo inuu noqdo. Waa mancuuduun, waa qaybta horunbuu ka mid yahay. Yakuunu bacduhaa mancuutan walaa yakuunu nactan. Waa milu kelimati ayin, kelimadda ayin oo kale. Waa milu qowlihim yaa ayuhaa kan alkariimu ee sharafta lahow, laa tansaha ilaawin xaqalmiskiini, miskiinka xaqiisa, fii maalika maalkaaga uu ku leeyay. Alkariimu waa nactigii, ayuntuna waa mancuudkii. Ayuntaasi mancuuduun bay tahay sidii calamka oo kale, waa sidii calamka oo kale, kama duwanaa, laakiin waxa weeye weligeed nacti noqon mayso. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Talow nactiga mancuudka ma la xadfaa, nactigase ma la xadfaa? Ilan waa axkaamtii guud baan ku jirnaye, waa cashirkii baa dhammaaday oo gebagebe ah. Waxay ka dhigan tahay mancuud la xadfayaa ma jiraa, nacti la xadfayaase ma jiraa? Labadaase ma la wada xadfi karaa? Saddexdaa qodob inaan ka hadallaa fiican: mancuud kelidii la xadfayo iyo nacti kelidii la xadfayo iyo labadaba kii oo la israacinayo. Xadfulmancuuti, mancuudka xadafkiisii. Yajuusu waxa bannaan xadfulmancuuti, mancuudka in la xadfo ayaa bannaan, wa ibqaa'u nacti, nactiga lasoo reebo, maqaamahu meeshiisii, in culima haddii la garanayo jinsuhu mancuudka jinsigiisa, wa nucita laguna nactiyeeyo bigayri darfin, daraf hayrkii, iyo wajumlatin jumle hayrkeed, ow nucita ama lagu nactiyeeyo biaxadihimaa midkood bishardi kownilmancuud, waxaa la shardiyaa mancuudka ahaantiisa bacdamaa kii qayb ka mida uu yahay qablahu ka horreeyey oo min majruurin mid lagu jiray bimin ah ow ama fii lagu jiray. Wuxuu ku leeyahay waxaa iska bannaan in mancuudka la xadfo, nactigana lasoo reebo, waa haddii jinsiga la garanayo mancuudka, laguna nactiyeeyo daraf iyo jumlo waxaan ahayn. Haddii daraf iyo jumlo lagu nactiyeeyo, waxaa la shardiyaa inuu mancuudku yahay mid majruuroo ka horreeya bedhkii inuu yahay, majruur ka horreeya inuu ka tirsan yahay oo min lagu jiray ama fii. Wayustaqnaa waa laga maarmi canilmawsuufi, mawsuufka ayaa laga maarmi, bisifatihi sifadiisaa lagu maarmi, luzuuman laazimnimo. Fatajri way dureersani asifatu sifadu majraljawaamidi, sida jawaamidoo kale u dureersan. Wayakuunu haaliban, haalib ahaan wuxuu noqonayaa idaa qusida marka loo qasto alcumuumu cumuum, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeye. Qul waxaa tidhaha laa yastawi ma sina alkhabiisu ka khabiiska ah. Halka alkhabiisu ma haysaa, dee waxa ka maqan mancuudkii. Qul waxaa tidhaha laa yastawi ma sina ashaksu ama ashayu alkhabiisu, waa la iska xadfay, iyo wadayibu ayib, khabiis iyo ayib ma sinna. Walow acjabaka haba kaa yaabiyo kasratu lkhabiisi, ka khabiiskaa farabadnidiisu haba kaa yaabisee. Wa haada alxadfu xadafkani xasanun wuu wanaagsan yahay, kaiirun waana fara badan yahay. Waa likownilmancuuti, mancuudkii baa noqday macluumaljinsi, jinsigiisa mid la garanayo. Walikowni nacti, nactigiina wuxuu noqday qaabilan mid ogolaaday limubaasharati alcaamili, caamilku inuu la baashiro. Waa milu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisoo kale, fa minhum waxaa ka mida aalimun linafsihi, fa minhum shaksun aalimun linafsihi, shaksun waa la xadfay. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, ay shaksun muqtasidun mid dhexdhexaysanaya. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, ay shaksun saabiqun mid bediyey bilkhayraati biidni illahna ku bediyey. Halkaa mancuud keliya oo la xadfay baynu haynaa. Xadfu nacti, nactigoo la xadfaya baan halkana ku arkaynaa, nactiga kelidii oo la xadfayo. Yuxdafu waa la xadfi annactu nactiga lilcilmi bihi, cilmi iyo garasho la garanayaa loo xadfi. Fa yuktafa waxa lagu kaaftoomiyo lagu maarmi biniyati, niyada la niyoonayo. Ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi, wakadaba bihi waxa beenisay qowmuka, qoomkaaga ayaa beeniyey. Wakadaba bihi waxa beeniyey qowmuka, qoomkaagii. Qoomkaa waxaa ka xadfan, dee nebiga ma qoomkiisii o dhan baa beeniyey? Qowmuka almucaaniduun waa kuwii madaxa adkaa, almucaaniduun baa ka maqan. Wakadaba bihi waxa beeniyey qowmuka, qoomkaagii ayaa. Wakadaba waxa beeniyey bihi isaga qowmuka, qoomkaagii almucaaniduun ee madaxa adkaa. Wa huwa alxaqu, hadda waa xaq. Qul waxaa tidhaa lastu ma ihi calaykum dushiina biwakiilin mid wakiil idinka ah, ay qowmuka almucaaniduun. Wa qowlihi tacaala, waa sifada qura marka la xadfayo, ilaahay qowlkiisoo kaleba weeye, tudamiru way baabi'ini dabayshu kulla shayin shay kaste biamri rabbihaa, rabbigeed amarkeygay ku baabi'ini. Halkan maxaa xadfan? Tudamiru kulla shayin marka la yidhaah, kulla shayin sullitat calayhaa kulla, ilan dee dabayshaa ilaahay ree Caad ku soo diray, cirka may baabi'isay? Ma baabi'in. Dhulka may baabi'isay? Ma baabi'in. Haddana rabbi wuxuu yidhi tudamiru kulla shayin, wax kasta way baabi'inaysaa buu ilahay yidhi, cirka iyo dhulkana ma baabi'inayo, buuraha toona. Kolka waxay ka dhigan tahay laguma sallidin iyaga. Tudamiru kulla shayin sullitat calayha calayhi biamri rabbiha.
Wax kastoo lagu salliday way baabi'ini oo amarka Rabbiga ayay ku baabi'ini. Ay kulla shayin oo sullidad lagu salliday calayhi dushiisa, ow amase umirad la amray bitadmiirihi inay baabi'iso. Wa min naadiri xadfi lmancuuti, mancuudka xadafkiisa naadirka ah waxaa ka mid a qowlulfarasdaqi, ereyga qowlku uu godan yahay, qowlulfarasdaqi, Farasdaq qowlkiisa ayaa ka mid a. Waxa weeye waa marka la xadfayo. Muxuu yidhi? Idaa xaaraba alxajaaju ayaa munaafiqiin calaahum bisayfin kulamaa haza yaqdacu. Idaa xaaraba markuu la dagaalamo alxajaaju xajaaj munaafiqan markuu la dagaalamo munaafiqa oo aya munaafiqin, waa mawsuufkiibaa halkan la xadfay, waa xadfu lmancuud, mancuudkii baa la xadfay, munaafiqan baa xadfan, aya munaafiqinna waa sifadiisii weeyi. Labadaba ma la wada xadfi karaa talow? Nactiga iyo mancuudka labadaba ma la israacin karaa oo ma nidhahnaa labadaba waa la wada xadfayaa talow? Nacam, jawaabtu halkaa ceeb ma xuma, labadaba waa la wada xadfayaa culimo. Xadfu nacti, nactigaa la xadfi, walmancuuti iyo mancuudka. Idaa xaaraba markuu la dagaalamo alxajaaju xajaaj markuu la dagaalamo munaafiqan qof munaafiqa, aya munaafiqin oo munaafiqnimadiisu ay dhammaystiran tahay, calaahu wuxuu la kor baxaa bisayfin seef buu la kor baxaa, kulamaa haza markastuu sidaa u gilgilo yaqdacu wax ku kala goynayo. Hadduu munaafiq la dagaalamo seef buu la kor baxaa wax kala goynaysa buu yidhi. Waa Farasdaq baa ayaa kolkaa xajaaj ku ammaanaya. Maxalu shaahidkuna ey munaafiqan munaafiq oo aya munaafiqin munaafiq dhammaystirana. Xadfu nacti, nactigaa la xadfaya iyo walmancuuti mancuudka labadaba. Yajuusu waxa bannaan xadfu nacti, nactiga in la xadfo, walmancuuti mancuudkana in la xadfo macan si wada jira. Nactiga iyo mancuudkaba waa la wada tuuray. Kamaa fii qowlihi tacaala, waa sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan oo kale, inahu shanigu waxa weeye man ya'ti rabbahu rabbigii ka u yimaada mujriman isagoo dembiile ah, fa ina lahu waxa u ahaaday jahannamo naarta jahannamo, laa yamuutu fiihaa kuma noolaanayo jahannamo dhexdeeda, walaa yaxyaa kumana, laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa jahannamo dhexdeeda, walaa yaxyaa kuma noolaanayo xayaatan dayibatan. Walaa yaxyaa marka la leeyahay ahlu naar kuma noola haddaad tidhi oo Ilaahay baa yidhi walaa yaxyaa ma noola, walaa yaxyaadan waxaa ka xadfan sifo iyo mawsuuf wada socda. Walaa yaxya xayaatan dayiba, maxaa la diidan yahay? Nolol dayibaa la diidan yahay, nolol oo dhan lama diidana. Kolkaas sifo iyo mawsuuf wada socda ayaa meesha ka maqan. Laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa jahannamo dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo, ey xayaatan dayibatan nolol dayiba kuma noolaanayo. Axkaamu nacti, axkaam yaroo dhowr ah, dhowr qodob oo nactigu uu leeyahay ayaan intan ku soo ururinay. Horta hadday tawaabicdu kulmaan yaa loo horreysiiyaa asal ahaan? Eeg, tarkiib jumlo aad ku hadlayso ayay ku jiraan nacti iyo bedel iyo tawkiid iyo cadfulbayaan iyo cadaf caadiya, shantiiba hal jumlay ku jiraan. Yaa loo horreysiinaya oo u mudan in la horreysiiyo? Nactigaa loo horreysiin, bayaankaa lagu xijisiin, tawkiidkaa ku xigoo ka saddexaada, bedelkaa ka afraada, cadfulxuruufka ayaa ka shanaada. Saasaa loo tartiibini. Nactigu ha u horeeyo, cadfulbayaanku ha ku xigo, tawkiidku ka saddexaad ha noqdo, bedelku ka afraad ha noqdo, cadfulxuruufka shanaad ha noqdo, cadfunasaqu. Yuratabu waa la tartiibin atawaabicu, tawaabicdaa la tartiibin cinda ijtimaacihaa marka ay kulmaan, haakadaa sidan oo kalea loo tartiibin. Yudkaru waa la sheegi annactu nactiga awalan marka koobaad, uma albayaanu bayaankaa lagu xijisiin, uma tawkiidu tawkiidkaa lagu xijisiin, uma albedelu bedelkaa lagu xijisiin, uma cadfulbayaani cadfulbayaankaa lagu xijisiin. Uma cadfulbayaanidaasi uma cadfunasaqi bay ahayd, uma cadfunasaqi bayaankaasuu nasaq ka dhiga, uma cadfunasaqi cadfunasaqaa lagu xijisiin. Wanadama waxaa tiriyey, ilain bayaanku waa ka labaadee derajada labaad buu lahaaye. Wanadama waxaa nadmiyey bacdulculamaa'i culimada qaarkood baa biqowlihi hadalkiisii ku nadmiyey: qadim innacta falbayaana faakid uma abdil waqtin bicadfi lxuruufi. Qadim qadim annacta nactiga qadim, falbayaana bayaanka haddana ku xijisii, faakid haddana tawkiidi, uma abdil bedel oo waqtin ku gebagabee bicadfi lxuruufi xuruufta cadafkeega ku gebagabee. Waa qadimi nacta falbayaana faakid uma abdil waqtin bicadfi lxuruufi. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lidabdi maa kii dabdintiisa sumica la maqlay oo min almasaadiri masaadirta ah, idaa waqaca markuu dhaco nacta nacti maayeli. Masderku hadduu nacti dhaco waa axkaam guud, intanaa loo shardiyaa. Masderku hadduu nacti noqdo, masder nacti dhacay baa jira. Soo matala jaaa rajulun cadlun, cadlun taa wey. Kownuhu waxaa la shardiyaa inuu masderku yahay mufradan mufrad.
Masderku waa inuu mufrad yahay, walow kala tilmaamaya jamacba ha noqdo. Falaa yaqacu ljamcu, jamcu ma dhaco, iyo walmuhanaa muhanuu sifatan sifo, waa licadami majii'ihi, imaatin la'aantiisa, fi lugati alcarabiya una ku iman. Waa inuu mufrad yahay masderkaasi. Laba, kownuhu mudakaran, waa inuu lab yahay, walow ka hore dhadigba ha ahaado. Wain kaana almancuutu, mancuudkuba ha noqdo mu'anasan dhadig. Falam yarid, kuma soo aroorin, fii kutubi luqa, kutubta luqada, masderan masder mu'anasan la dhadigeeyo waqaca sifatan sifo noqday. Kownuhu waa inuu yahay munakaran mid la nakireeyey. Falaa yakuunu lmasderu, masderku ma noqdo, alwaaqicu dhaca sifatan sifo macrifatan macrifo, kamaa dakarow, siday sheegeen ahlu luqa, culimada luqadu. Shardiga afraad, kownuhu sariixan, waa inuu sariix yahay. Ama almu'awalu, masderka mu'awalkiihi, falaa yakuunu sifatan sifa ma noqdo, liannahu lam yarid, ma soo aroorin, walam yusmac min alcarabi, carabna lagama maqal. Shardiga shanaad, kownuhu hulaaiyan, waa inuu hulaai yahay, ow amase bizinatihi, zinadii wasankiisu hulaaiga waa inuu leeyahay. Ama hayru hulaaiyi, hulaaiga hayrkii oo min almasaadiri, masaadirtiihi, falaa yaqacu, ma dhaco sifatan sifo, waa licadami wuruudihi, aroor la'aantiisa, muna soo aroorin baynu leenahay isagoo dhacaya. Ka lixaad, kownuhu ahaantiisa hayra mabduu'in, mid lagu bilowday hayrkoodu yahay, bimiimin miim. Yaan masder miimiya yuuna noqonin, masder miimiyi sifa ma dhaco. Oo falmasdaru lmiimiyu, masderka miimigiihi, laa yakuunu nacta, nacti ma noqdo, ka mazaarin oo kaleba wey, mazaarin booqashada iyo wanaxwi waxa lamidkaa. Talo horta nactiga hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Talow nacti marka tilmaan la sheegayo, markaad leedahay qalin cad, qalin cas, ujeeddada aan qalinkan casaanka ugu tilmaamaya waa maxay? Marka shay la tilmaamayo hadafka laga leeyahay waa in shayga la tilmaamayo la garto. Waxaynu idhi hadafu nacti, nactiga hadafkiisa iyo ujeeddadiisu, huwa tacyiinu mancuutihi, mancuudka cayimidiisa weeyi, ow amase takhsiisuhu, khasisidiisa weeyi. Hadday macrifo isla yihiin tacyiin buu samaynaya, waa la garanaya. Hadday nakiro isla yihiinna takhsiis buu samaynaya, macrifadiibuu u soo dhowaanaya. Fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, linacti, nactiga, an yakuuna, inuu yahay, macluuman, mid la garanayo, lisaamici, ninka maqlaya, qablo horay, liyaxsula bihi, si ugu xasilo, alhadafu, hadafku. Haddaba nactiga ha la yaqaan. Haddaan ku idhahda kani waa qalin cas, casaanka waa inaad taqaanaa wuxuu yahay. Haddaadan casaankaba aqoonin, eg weligaaba casaan maadan maqal. Waxaan ku idhi maalan waa beer baaqbaaqa. Baaqbaaq maad maqasheen weligiin? Yaa maqlay beer baaqbaaqa? Waa beer baaqbaaqa baan idhi. Yaa maqlay horta baaqbaaq? Yaa garanaya? Eg waa beer baaqbaaqa. Dee intii idinka intaa garanaysa unbaa beer baaqbaaqa lagu odhanaya. Ragga kaleo dhan haddii waa beer baaqbaaqaan idhaahdo, maxaan u soo kordhiyey? Ilan beerta waxaa la doonaya in la tilmaamo oo wax la garanayo lagu tilmaamo. Kolka nactiga iyo tilmaanta qofkani waa inuu markiisa hore yaqaanaa. Baaqbaaq waxa weye beertu markay waxoogaa dhaadheeraato ee halkaa jilibka kuu gaadho ayaa mar labaad la qodaayo, dibida lagu sii daayaa. Markaasaa dibida la dhexgeliyaa, la jeexjeexaa. Marka la jeexjeexay wada go'aysaa qaarkood. Markay googo'do nin wuxuu moodayaa nin waalan oo beertii iska googoynayuu moodaya kaan garanaynin. Laakiin beertu markay intaa jilibka kuu gaadho ee dibida sidaa loo dhex mariyo, dib loo jeexjeexay, dib loo qodayo caadi, hadda dibidiiba caadi loogu jeexaya, waa la yar kala fogeynaya un. Laakiin faag baa la yidhaha halkii dibigu jeexayo, faagga un baa la yar kala fogeynaya, ama irfida un baa la yar kala fogeynaya. Nin xariifaa qodaya, afka layskuma saarayo, saasaa loo yar kala fogeynaya. Kolkaa nasiibka intaa ay ku soo hagaagaysaa ha go'do. Waxa weeye beertu haddii ay cidhiidhi noqoto hawada iska qabataayo way ba'daa, way dhuudhuubataayo, awood ma yeelato, biyahana way isla cabtaa. Laakiin beertii baa la doonayaa inay kala yaraato, tabaaqil baa laga dhigaya. Mise tabaaqilkaba lama garanayo? Ya waa curfigii beeralayda ee tabaaqilkii lama garanayaan u malaynaya. Waa caynkaa weeye. Dee waxaa jira curfiga dadku way kala jiraanoo meelaha loo kala yaqaanaa. Iminka haddaan geela eego, rag badanoo beeraley ma garanayaan. Goroflogadka maad garanaysiin? Xaaji Daahir, ka waran goroflogadka, Sheekh Daahir? Gaameeladana
Waxa geel ku saabsan u sheeg.
ya ricidha ma garanaysiin? Ricidha, ricidha Sheekh Maxamed baa garanaya soo ma? Ricidha waa caynka, waa halkaa weeye. Awrka khatartaa, awrka kale inta badan ricidha qabta. Awrta markay isdilayaan ka khatartaa halkaa qabta. Kolka waa meel ay awrtu isla yaqaaniin weeyi. U fiirso, waxa weeye haddaba ninka beeralayda markaad la hadlaysana afkiisaad kula hadli, ninka geelayda markaad la hadlaysana afkiisaad kula hadli. Kolkaa nactiga baan uga jeednaa waa inuu hee nactigu hee waa inuu marka hore yahay wax la sii garanayo. Hadafu nacti, nactiga hadafkiisu, huwa tacyiinu mancuutihi, mancuudkiisoo la cayino weeyi, ow takhsiisuhu, ama la khasiso weeyi. Oo fa yushtaradu, waxa la shardiyaa, linacti, nactiga waxa loo shardiyaa, an yakuuna, inuu yahay, macluuman, mid la garanayo, lisaamici, maqlaha in loo garanayo, qablo horay, liyaxsula bihi, si uugu xasilo, alhadafu, ujeeddadu. Halkaasuu nactigii inagaga dhammaaday. Layliska inta waan kuu macnaynaye, adaan dee kuu dhaafayaa, laakiin adiga raganimadaada. Atadriib alawal, layliska koobaad, amhilatun maxluula, waa laylis ka shaqaysan. Haadaakani rajulun kariimun, waa nin sharaf leh.
Fakariimu nactun waa nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu kala lancatiyeynayo, wahuwa kelimatu rajul weeyi. Fii arbacati ashyaa buu ku raaci. Hiya alrafcu waa rafcaha. Kariim iyo rajul waxay iska waafaqeen rafcaha, watadkiiru labnimada, walifraadu kelinimada, watankiiru nakiranimada. Xalaltu waxaan ka shaqeeyey mas'alatan mas'alo sacbatan adag. Fa sacbatan nactun waa nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya, yatbacu wuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisa, wahuwa kelimatu mas'ala weeyi. Fii arbacatin afar min casharatin 10 ka ahaatay. Hiya nasbu waa nasbaha, walifraadu iyo wata'niisu iyo watankiiru. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooga ahaa. Fa rabbi nactun xaqiiqiyun waa nacti xaqiiqiya, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu fii arbacatin buu ku raacaya oo min casharatin ka ahaaday. Hiya aljaru waa jarka iyo walifraadu iyo watadkiiru fii maa yucrafu ka loo yaqaan cinda nuxaati iyo watacriifu macrifanimada. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: rabbanaa Rabbigayow akhrijnaa naga saar min haadihi alqaryati tuuladan aldaalimi uu dulmiga sameeyey ahluhaa dadkeegu. Fadaalimi nactun waa nacti sababiyun sababiya, yatbacu mancuutahu mancuudkiisuu raacaya, wahuwa kelimatu lqarya weeyaane, fi ljari jarka wa fi lmacrifa. Labadaa unbuu dee shan unbuu laba kamida ku raacayay. Ama xukmuhu xukun ahaan miyaa fi lifraadi xagga ifraadnimada iyo watathniyati iyo waljamci. Waxaan ka hadlayaa isla nactigan unbaan ka hadlaynaa, nactigan u dambeeyey ee sababiga ahaa unbaan ka hadlaynaaye. Ama xukmuhu fi lifraad watatniya waljamci fahuwa yalzamu lifraada, ifraadka ayuu laazimaa. Wa ama tadkiiru tadkiirka iyo wataniith fahuwa yuwaafiqu marfuucahu buu waafaqaya, oo fadaalim fi hadihi aljumla mudakarun waa lab, likowni marfuucihi marfuuciisoo noqday mudakaran lab. Jaaa rajulu nin baa yimid, ninka oo saa'ilatun ay weydiisanayso zawjatuhu xaaskiisu can nafaqatihaa biilkeegii. Fasaa'ilatu nactun waa nacti sababiyun, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu la tilmaamaha fi rafci iyo wa fi nakira, fayalzamu wuxuu laazimi alifraada ifraadka, wa yuwaafiqu wuuna waafaqi marfuucahu marfuuciisa fi tadkiiri tadkiirka iyo wataaniisi, liannahu sababiyun. Atadriib thaani layliska labaad. Xawil waxaad u bedeshaa annacta alxaqiiqiya ilaa sababiyin fima yaati kama fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad oo kale. Anniftu shidaalka iyo walkahrabaau laydhkuba masdaraani waa laba ilood oo lidaaqati daaqadu ay leedaho cadiima alfaa'ida faa'iidadoodu ay ballaadhan tahay. Cadiima alfaa'ida soo ma haysid, waa xaqiiqiyo sababi ha laga dhigo. Waxaad odhanaysaa anniftu shidaalka iyo walkahrabaa laydhku masdaraani waa laba ilood oo lidaaqati daaqada u sugnaatay oo cadiimatun ay weyn tahay faa'iidatuhuma. Cadiimaa musanay ahaydee mufrad ka dhigo. Qara'tu waxaan akhriyey kitaaban kitaab, kitaabka oo mutacadid alfawaa'idi faa'iidooyinkiisu ay fara badan yihiin. Mutacadida ayaa lagaa rabaa inaad haddaba bedelato. Haataani labadani shajarataani waa laba geed oo waarifataa adilaali hadhkooga uu waawen yahay. Taariikhu lmuslimiin muslimiinta taariikhdooda malii'un waxa laga buuxiyey bimacaarika dagaalo xaamiyaati alwadiis kulaylkooga uu daran yahay. Almuslimuuna muslimiintu rijaalun waa rag kariimuu alakhlaaqi akhlaaqdoodu ay sharaf leedahay. Falisaxraa'i saxaaraha waxaa u sugnaaday rawdatun beer dakiyatu raa'ixa urteedu ay daran tahay. Alkhansaau inantii khanse la odhan jiray radia allaahu canha allaha ka raali noqdee saxaabiyatun saxaabiyad bay ahayd jayidatu shicri gabaygeegu uu jayidu aad u sarreeyey. Muxamed ibnu Qaasimin Maxamed ibnu Qaasim qaa'idun waa hogaamiye cadiimu lfutuuxaat furashadiisu uu weyn yahay. Bal hadda waxaan samayn doonaa nambarka toddobaad iyo nambarka lixaad Sheekh Caamir iyo waxaan u kala kicinaynaa Sheekh Cabdurasaaq. Bal hadda kala qaato u bedela Sheekh Cabdurasaaq. Nacam. Falisaxraa'i rawdatun dakiyatu raa'ixa nactigaasi waa xaqiiqiyo sababi ka dhig. Falisaxraa'i rawdatun dakiyatu raa'ixa. Maxaa tidhi hee Sheekh Caamir?
ذكية رائحته.
Waa dakiyatun raa'ixadu. Falisaxraa'i rawdatun dakiyatun raa'ixatuhu dakiyatun raa'ixatuhaa.
رائحتها.
Haye,
روضتها.
falisaxraa'i rawdatun dakiyatun raa'ixatuhaa waa sax, raa'ixatuhaa waa sax. Alkhansa ayaa ku daraya markaa Sheekh Caamir. Alkhansa radia allahu canha saxaabiyatun
جيدة شعرها.
jayidatun
شعر صح.
ha jayidatun shicruhaa.
أشعاره.
Bal hadda u fiirso.
الخنساء صحابية جيدة شعر صنع.
Ha
جيدة شعرها.
Sheekh Cabdirasaaq jazaaka Allah khayr.
جيد شعرها.
Jayidun ta'daa un baa laga daynayaa waayo shicirkaa laba. Muxamed ibnu Qaasimin Maxamed ibnu Qaasim qaa'idun waa hogaamiye cadiimulfutuuxaati furashadiisu ay weyn tahay. Atadriib thalith layliska saddexaad. Xawil waxaad u beddeshaa annacta sababiya nactiga sababiga ah ilaa xaqiiqiyin xaqiiqi u bedel fii ma yaati ka soo socda.
Rajaca aljunuudu ciidankii baa soo noqday. Almarfuucatu ru'uusuhum madaxooga kiyo kor loo qaadayo. Shaahadtu waxaan daawaday sibaaqan tartan likhaylin farda u sugnaaday carabiyatin carabi ay yihiin usuuluhaa usuushoodu. Haadaani labadani daalibaani waa laba arday, caaliyatun ay waaweyn tahay darajaatuhumaa darajooyinkoogu. Qara'tu waxaan akhriyey addiiwaana diiwaankii alraa'icata uu cajiibka ahaa qasaa'iduhu qasaa'idiisu. Alqura tuulooyinku asaxu way ka caafimaad badan yihiin hawaa'an hawa ahaan min almuduni magaalooyinka alkaiirati ay faraha badan yihiin masaanicuhaa warshadaheegu. Rakibtu waxaan fuulay qitaaran tareen muriixatan ay raaxo badan yihiin maqaaciduhu kuraasidiisu. Haadihi almadrasatu madrasadan rakibtu qitaaran muriixatan maqaaciduhu. Haadihi tan almadrasatu ee madrasada ah fiiha waxaa dhexdooda jooga mucallimaatun mucallimaat caalin ay wada sarreeyaan qadruhuna qadarkoogu. Tasafaxtu waxaan baadhbaadhay kitaaban kitaab mutanawicatan ay kala duduwan tahay macaarifu aqoontiisu. Caadal xujaaju xujaajtii way soo laabteen almakfuuratu iyagoo la dhaafay dunuubuhum dembiyaashoodii. Calayka waxaad laasimtaa bisadiiqi saaxiibka almuhadabati ee aadka loo hufay akhlaaquhu akhlaaqdiisa. Atadriib araabic layliskan istakhrij waxaad soo saartaa maa yeli. Tasaafaxa waxa isgacan qaaday axmaqaani laba doqon fii dariiqin meel wadda ah. Laba doqon baa maalin meel wadda ah isku salaamay. Fa qaala axaduhumaa midkood baa yidhi lilaakhari kii kale, innii atamana anigu waxaan ku fikirayaa qidcaanan inaan xayn yeesho min alghanami adhi ah. Arniyow xayn yaroo adhiya miyaan yeesho? Ya haa, tasaaxaba waa sax wey. Tasaaxaba waxaa saaxiibay axmaqaani laba doqon fii dariiqin wadday ku saaxiibeen. Faqaala axaduhumaa midkood baa yidhi lilaakhari kii kale ku yidhi, innii atamanaa waxaan tamaniyayaa qidcaanan xayn min alghanami adhi ah, antaficu waan intifaacsan bilabaniha caanihayga walaxmiha iyo hilibkeyga wasuufiha iyo dhogorteeda. Faqaala lahu saaxiibuhu saaxiibkiisii baa ku yidhi, wa ana atamana anna haddaa waxaan ku fikirayaa qidcaanan xayn min adi'aabi yeya, anna inaan koox iyey ah inaan helo ayaan ku fikiraya. Ursiluhaa waxaan ku diri lahaa un calaa qanamika adhigaaga buu yidhi, xataa laa tatruka si ayna uga tegin minhaa xaggeega shay-an midnaba, neef qura inayna ka sii dayn baan rabaa. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, wayxaka hoogaage, ahaadaa kani min asuxbati masaaxiibtinimadeennii maa tani inaad adhigayga aad ku sii daysay yeygaaga masaasaan saaxiibba ku ahayn. Waxtadama waxaa darnaaday baynahumaa dhexdooda annisaacu doodii iyo walmukhaasamatu murankii. Uma taraadaya waxay ku qanceenay ku raalli noqdeen an yaxkuma inuu kala xukumo baynahum dhexdooda awalu man kii koobaad ee yatlucu calayhima ku soo baxayey, ka koobaad ee ku soo baxa hayna kala xukuma bay yidhahdeen. Fadalaca calayhima waxaa ku soo baxay rajulu nin raakibun fuushan ximaaran dameer, calayhi waxaa u saaran ninkan dameerka wata ziqaani laba qarbad oo min alcasali malaba. Nin dameer watoo laba qarbad oo malaba ay u saaran yihiin, malabkuna waa qaali qaali qaali, lama helo malabkaa u saaran ayaa ku soo baxay. Laba qarbadoo malaba ayaa u saaran. Faxadaaahu way u sheekeeyeen bixadiiihimaa warkoogii. Markuu isna kale xukumayey muxuu sameeyey? Faanzala wuxuu soo dejiyey aziqayni labadii qarbad, labadii qarbad ee malabka ahaa buu soo dejiyey. Wa fataxahumaa afkuu ka furay xataa saala ilaayuu ku daato casaluhumaa malabkoogii cala turaabi ciidda. Malabkii intuu afka ku furay carradii ku sii daayey. Waa malabkii sidee ciidda looga soo qaadi? Malabkiibaa dhulka sidaa u yaacay. Marka waqaala wuxuu yidhi, waa markii waa xukunkiisii, saballaahu dami dhiiggayga waatuu ilaahay u daadiyaa mila haada casal sida malabkaa in lam takuuna haddaydaan ahayn axmaqayni doqomo buu yidhi. Markuu kale xukumayey kii dee inuu afku kala xukumay ahayde muxuu sameeyey? Malabkiisii buu daadiyey. Markaasuu yidhi malabkaygu waa siduu dhiiggaygu waa siduu sidaa malabkaa dhulka u galaa buu yidhi, inaad doqoma tihiin iska kala taga. Isagaa kasii doqonsanaa bay ka dhigan tahay, isagan kale xukumayey laftiisa ayaa kasii doqonsanaa. Labada nini waa laba ninoo bidaar leh oo gadhfeedh isku haysta, sow Soomaalidu kamay sheekaynaynin. Laba ninoo ilaahay timaba una u abuurin oo gadhfeedh yar isku haysto isku dilaya. Dee maxay u tari, halkay ku feedhayaan horta marka hore? Ilan marka horeba timihii ma lehe. Kolkaa labada nin midna adhi male, midna yey male, haddana waa kuwana way isdilayaano, haddaan adhi yeeshiyo haddaan yey yeeshay isku dilayaan. Soomaalida qiso kaloo tan lamida ka dhacday. Eeg, oonyood maad maqasheen? Ceelka oonyood, oonyood ka soo qaad maydaan maqal qisada tidhaa? Waxa weye waa ceel caana weeyaan. Waxa weeyaan hebelow hadduu jiilaalku yimaado ma geelaagaa hor cabi mise geelaygaa hor cabi? War jiilaalba lama jooge, maxaa horta maxaa inagu kalifay taa? Dagaal baa ka dhacay, la isku dilay, welibana waa la isku dilay, waa la isku dilay. Anugu 99-kii qisaan arkay, ninkii yidhi ama sakaaro noqo ama kii tooganayay, maad aragteen qisadaa? Nin waxa aanan garanay hadda shaki baa igu yar jira inaan laftiisa arkay iyo in laygu yidhi halkanay ka dhacday, labadaa mid bay ahayd, ama sakaaro noqo ama kii tooganayey. Waa laba nin oo ma walaalay ahaayeen dalow mise geel bay wadeegayeen. Markaasuu midi sakaara noqonayaa yidhi oo meel yar geed yar buu saa u dhex galay, kii kalaa soo toogtay oo labada lugood buu ku jebiyey. Markuu ooyey buu yidhi u cabaaday, ayuu yidhi nacas baa tahay, lama cabaado, wis wis baa la yidhaahdaa buu yidhi, sida sakaarada uci buu yidhi, waa ku sidee ya.
Waa saas oo kaluun. Haati waxaad keentaa maa yeli kan soo socda keen. Sifatun sifo marfuuca la rafcinayo, jaaran wa majruuran iyo jaar iyo majruur fii maxalli rafcin, meel rafca yaallo sifatan sifa ah. Jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur fii maxalli nasbin yaallo sifatan ah. Jumlatan ficliya, jumle ficliyo fii maxalli jarin oo sifatan ah. Intaasoo dhan keena. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Haati waxaad keentaa maa yati kan soo socda fii jumalin jumlooyin mufiidatin faa'iide leh oo min inshaa'ika curintaada ah. Nacta nacti baad keeni calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisu alalifu alif uu yahay. Nactan baad keeni sababiyan sababiyo oo mancuutuhu muhanan uu yahay. Nactan baad keeni sababiyan oo mudakaran oo marfuucan la rafcinayo mancuutuhu oo muhanan mu'anas ah. Nactan baad keeni calaamatu nasbi alyaa uu yahay. Nactan baad keeni mu'anathan dhadig laga dhigay oo mansuuban la nasbiyo mancuutuhu mudakar uu yahay. Atadriib saadis, layliska lixaad. Amhilatun mucraba, waa tusaalayaal wada icraaban. Adaalibu ardaygii almujtahidu dadaalayay nashiidun wuu firfircoon yahay. Adaalibu mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Almujtahidu sifatun lidaalib marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Nashiidun khabaru lmubtada'i marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Callamanii waxa waxi baray shaykhi shaykhaygii cilman naafican cilmi naafica. Callama ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa nuunu lwiqaayati xarfun mabniyun cala alkasri وياء المتكلم ضمير متصل في محل نصب مفعول به أول مبني على السكون. شيخي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة وهو مضاف وياء المتكلم ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على السكون. علما مفعول به ثاني منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. نافعا صفة منصوبة وعلامة منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. التدريب السابع ليلسك تضباط. كل كلمة كلمة كسته ومما يأتي كلمتها soo socda ah tunaasibu waxay ku habboon tahay lilmakaani alkhaali meesha bannaan. Fadkur sheeg nowca nacti nactiga noociisa cinda ikhtiyaarika markaad doorato kelimatan minhaa kelmad ka tirsan. Kelmad kasta oo kelmadahani hiba meesha way ku habboon yihiin buu ku yidhi. Xaqaqa wuxuu sugay aljundiyu askarigu intisaaran guulaysi. Eeg hadda shan erey baa halkaa ka dambeeya intisaarka la gelin karaa. Xaqaqa aljundiyu askarigii wuxuu sugay intisaaran guulaysi baahiran muuqata. Nactigii muxuu noqday markaa baahiran haddaan ku daro? Mufrad. Ama intisaaran intisaar guul yahtazu lahu uu la gilgishay alcaalamu caalamku. Yahtazu lahu alcaalamu waa nacti, muxuu noqday nactigii? Jumlo ficliya welibana. Ama intisaaran guul cawaaqibuhu cidhbihii cidhibtiisa dambe cadiimatun ay weyn tahay, muxuu noqday markaana? Jumla ismiya. Ama intisaaran guul guusha oo filquluubi quluubta ku dhex jirta, muxuu noqday haddana? Jaariya majruur. Ama intisaaran guul amaama alcaalami caalamka hortiisa taalla, muxuu noqday haddana? Amaama alcaalami markaynu nidhaahno wuxuu noqday daraf buu noqday. Rijaalu shurdati ragga bilaysku rijaalun waa rag. Shan erey baa halkaa lagu dari karaa. Rijaalun waa rag shurafaa u sharaf leh, maxay noqday haddaan shurafaa ku daro? Mufrad. Ama rijaalun waa rag yaxtarimuhum ay xurmeeyaan annaasu dadku, muxuu noqday haddana? Jumla ficliya. Ama rijaalun waa rag shakhsiyatuhum shakhsiyadoodu qawiyatun ay qawi tahay, waa maxay markaana? Jumla ismiya. Ama rijaalun waa rag fii acmaalihim camalkooga. Ama rijaalun waa rag fowqa shubuhaad shubuhaadka ka sarreeya, waa maxay? Waa daraf. Atadriibu thaamin layliskan u dambeeye sideedaad. Acribnoo icraab hadihi aljumala jumlooyinkan. Faaza aalibun arday baa guulaystay mujtahidun dadaalaya bilmartabati aluulaa martabada koobaad. Nasartu waxaan u hiiliyey rajulan nin madluuman la dulmiyayo. Adhartu waxaan muujiyey fikratii fikradaydii fii hada alkitaabi kitaabkan aan ku soo muujiyey almufiidi ee faa'iidada leh. In sha Allahu tacala cashirkeenni halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.